So can you?
Chinese baan ka hadlaynaa.
Diyaar iska jira. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal iyo dhegeystayaaalba, waxaan idin leenahay kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamij gaar ah oo aan ugu magac darnay doorka suxufiyiinta iyo waqtiga dagaalka, oo ay caawa marti inoogu yihiin suxufiyiin Soomaaliyeed oo kale ah guddoomiyaha ururka isutagga suxufiyiinta Soomaaliyeed Daahir Cabdulle Calasow oo dhinacayga midig fadhiya, iyo weliba Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo isagana ah nin saxaafadda iyo cilmiga sociologiga bartay oo ku takhasusay. Labadaba caawa waxay nagala qayb qaadan doonaan barnaamijkeena aan ku eegi doono doorka suxufiyiinta iyo xilliga dagaalka. Waxaan leeyahay labada suxufiyiinba kusoo dhawaada TV-ga GBC ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, sida aan la wada ogyahayba, waxaa jirta in waddanka uu marayo marxalad aada halis u ah, iyadoo dagaallo ba-an ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka soconayeen gobolkaasi Bay, oo dagaalkaas oo u dhexeeya midooda maxkamadaha islaamiga ah iyo weliba dhanka kale ciidamada Itoobiyaanka ee kusoo gardarooday gudaha waddanka Soomaaliya. Haddaba barnaamijkeenan caawa waxaan ku falaqeyn doonaa aniga iyo weliba suxufiyiinta ila fadhisa kaalinta kaga bannaan suxufiyiinta Soomaaliyeed ka qayb qaadashada marka arrimo noocan oo kale ah oo dagaal ay ka jiraan dalka weliba ay ka shaqeeyaan amaba ay u dhasheen, iyadoo la ogyahay in farqi weyn uu u dhexeeyo qofka journalista ah marka uu ka shaqeynayo waddan uusan u dhalan iyo marka uu joogo uu ku sugan yahay waddan uu u dhashay oo isaga uu kasoo jeedo. Labada shaqana waxaad u malaysaa in ay kala duwan yihiin marka la eego qaababka lasoo darsiisa ama waxyaabaha lasoo gudboonaan kara qofkaasi journalistaha ah. Haddaba caawa aniga iyo saaxiibaday Socdaal iyo Guuleedba, aynada Calisow iyo Guuleedba, waxaan falaqeyn doonaa doorka amaba kaalinta suxufiyiinta iyo weliba waqtiga dagaalka sida midka iminka uu ku sugan yahay waddanka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaan siinayaa saaxiibkay Daahir Cabdulle Calasow oo dhinacayga midig fadhiya isaga in uu barnaamijka furitaankiisa uu qaato.
Waa mahadsan tahay. Runtii aadan ugu faraxsanahay inaan ka qayb gala barnaamij noocan oo looga hadlayo doorka suxufiga. Doorka suxufiga marka hadlayo waxay u baahan tahay in si weyn loo gorfeeyo u baahan tahay, iyadoo uu joogo Cabdisalaan oo expert ah marka dhinaca loo fiiriyo journalismka ethicska ka sheekeyn doono. Aniga haddii aan ku hormaro, runtii wariyuhu waa dhexdhexaad, haddana dhexdhexaad ma aha. Maxaa loola jeedaa waa dhexdhexaad haddana dhexdhexaad ma aha? Wariyuhu waxaa ka mamnuuc horta qofka, qof kastoo muslima dee, qof kastoo aanan been sheego. Marka laakiin maxaa uu haddana sheegayaa? Wuxuu sheegayaa wixii jira uu sheegayaa, wixii jira qaab cinka u sheegayaa. Marka hadda aan tusaalahaan kaga soo qaado ood fiiriso dagaalkii Vietnam, Maraykanka wuxuu ugu jabay media ugu jabay, waayo waxay dadku ka fiirsanayeen Maraykanka gudihiisa telefishinka iyadoo la baabi'inayo genocidekii uu socdo. Marka dadku waa kaceen, kasoo laabtay, waa la bushkariyey. Maxaa kadib dhacay xilliyadii ka dambeysay? Waa la ogyahay telefishinada dalka Maraykanka waxay tabanayeen qaabka u shaqeynayeen, waa la ogyahay. Marka waxaan fiirsanaa had jeer marka Baqdaad iyo meelaha laga hadlayo, dagaaladii Ciraaq lagu qaaday, Afghanistan, weriyaha Maraykanka ah ee saaran taangiyada Maraykanku qaabka wax usoo tabanayay inuu one side wax kasoo tabanayay, waayo haddii uu yidhaahdo waxaan soo tabinayaa marka waxa jabka soo gaarayo kaleeto Maraykanka, dadku disappointed ku noqonaya, way ku niyadjabayaan dagaalko, isla markii kacdadoodu ina dhalan karo. Marka horta waa saxoo waxaan nahay, waxaan noqon karnaa marka sameecadaha loo adeegsado dhiirigelinta, sameecadaha loo adeegsado kicinta bulshada, taa waa noqon karaynaa, laakiin kuma qasbanaan karayna marnaba inaan been sheegno.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Daahir Cabdulle Cali Sow ayuu ahaa kaas. Iminkana waxaan siinayaa saaxiibkay Cabdisalaan Yuusuf Guuleed, bal isagana in ra'yiga ama doorka ugu horeeya ee saxaafadda Ama iyo suxufigaba xilliga iminka waddanka uu ku jiro oo kale, marka xaaladdu ay noqoto waxyaabaha la gudboon.
Bismillah. Asalaamu calaykum. Journalistaha shaqadiisa iyo waqtiga dagaalka. Journalistuhu waa profession weliba aada u muhiima. Waqtiga dagaalka marka lagu jiro, sida uu saaxiibkay sheegay, markii uu qofkan joogo waddankiisa iyo markii uu waddan kale joogo labay kale tahay. Qofka journalistaha caws ma ahan, buurna kama imaanin, baddana kama soo caarina, waxuu ka yimid dal iyo daduu leeyahay, ehelow leeyahay qofku. Waddanku markii uu dagaal galo, ninka xabadda sida iyo ninka saxaafadda ama joornaalka qoraya ama kaamarada report garaynaya ama telefishin fadhiya, nin kasta waddanku wuxuu ku leeyahay mas-uuliyad. Mas-uuliyaddiyaa marka qaybsan, waxay u qaybsan tahay mas-uuliyaddu. Dagaalka wuxuu kala yahay dhowr nooc. Mid waa mid xabadeed, ama madfac ha noqdo ama bom ha noqdo ama xabad yar ha noqdo, waa mid xabadeed. Midna waa mid maskaxda, midna waa mid sawiro ah, Muuqaal oo inta badan midka maskaxda waxaa lagu kaalmeeyaa sawirada.
Muuqaal.
Sawirka marka laba kala ah. Mid waa mid qofka markaad soo bandhigto isla markii qofka dareemi karo, dhihi karo, "War sawirkaas alla leeyahay, waxaan u jeedaa nin dhaawaca, nin dhintay, taanga cararaya," oo qofka dhihi karo. Iyo mid saadaal maskaxeed oo qofku aad sawirka u cabiraysid ood leedahay sidaanay wax u dhaceen. Kasoo qaba nima raadiga kaa dhegaysanaya ma joogo meeshii.
Inaa wixii aad u sawirto.
Inaa u sawirto sawir maskaxeedkaas. Sawirkaas wuxuu ka awood badan yahay ninka xabadda ridaya. Waa dabcan ninka xabadda ridaya waa loo baahan yahay. Haddaan xabadda la ridin oo adaa lagu imaanaya Wax ma sheegi kartid.
Fadhigaa lagu imaanaya.
Laakiin ninkaas wuxuu hadalka gaarsiinayaa nimaan xabaddii meesheedii joogin, nin duqa, islaan, canug yar, qof kasta wuxuu u sawiraya sida wax u dhacayaan. Wariyuhu ma yahay dhexdhexaad? Wariyuhu dhexdhexaad ma aha, mana noqon karo dhexdhexaad. Dhexdhexaad wuxuusan ka noqon karin marxaladda asaga naftiisa ah iyo cid kale, dhexdhexaad kama noqon karo. Waddankaada iyo dal kalena waxay yihiin naftaada iyo cid kale ayay noqonayaan. Laanno markii waddankaadii lagu soo xadgudbo, arrintii waddankaada iyo dadkaada iyo dad kale udhexaysa waxay noqonaysaa naftaada iyo cid kale. Wuxuu leeyahay role ah marka inuu ciyaaro, inuu matalo naftaydiiyaa lagu soo xadgudbay iyo cid kale. Cidda kale waa maxay? Waa wixii waddankaada wax u dhibaya. That is his role. Soomaaliya hadda maalmahan waxaan maqlaa dowladda kumeel gaarka ah iyo sida la sheegayo labada kooxood, dadku waxay ugu baaqayaan in labada dhinac xabadda joojiyaan. There's nothing called laba dhinac. Waxaa Soomaali oo dagaalamaysa. Weliba waxaan aaminsanahay terminology-ga ah maxkamadaha in laga bedelo, la yihahdo shacabka Soomaali. This is revolution, waa kacdoon.
Kacdoon, ha.
Ha, marka la yidhahdo war kacdoonkan dadka Soomaaliyeed ay wadaan, waxaa dagaalamaya dadkii Soomaaliyeed oy hogaaminayaan maxaakiimta Islaamku iyo waxaa cadowgii soo jireenka ahaaye Soomaaliya oo xabashida ahay oo helaya kooxa yaryar oo laysan u siinaya dadka Soomaaliya in la dilo. That is the terminology lagu dagaalamayo. Waa role ninka wariyaha uu leeyahay and shouldn't be dhexdhexaad, nothing called dhexdhexaad.
Ayna dhexdhexaad ahaanba.
Ha.
Laakiin waxaa jira anshax. Haddaan kusoo noqdo ee saaxiibkii Cabdisalaan Guuleed, saxaafadda waxay leedahay ethic ay leedahay ama anshax ayay leedahay. Haddii aad tahay suxufi, si kasta oo waddankaaga loogu soo xadgudbo, haddana haddaadan noqon, taas micnaheedu ma noqon kartaa in wax aan jirin aad sheegto marka?
For example aan ku siinaa. Haddii tuug gurigaada soo galo ama cid tuug u soo galo, lagu yihahdo warka keen, dhexdhexaad ma ka noqon kartaa? Ama noqon kartid. Su-aasha anaa ka jawaab waxay tahay, tuuggu guriga ma lahan, wuxuu ku soo galay si qalada. Wax kasta oo gurigaas ka dhaco tuug waa ku qaldan yahay. From dadkii loo soo dhacayaad ka hadlaya. Marka waxaad leedahay tuuggii waan soo dhacay, alaabuu cidda ka qaatay, islaamow daqray, gurigii albaabka ka jebiyey, markuu sii baxaya cunug yar ku istaagay. Waxaad sheegaya nin soo xadgudbay oo dhib wax kastoo isagu geeyay waa dhib, wax kastoo cidda loo geeyana loo geystana waa qalad, soo ma? So from ciddii side markaas adiga joogtaa, wadada markii lagu soo xadgudbo, wadda waxaa soo cid guuleystay ay sheegeen wararka lagu kalsoon yahay. Yani an example, anigu hadda qofaan training siinaa mala, laakiin yani roolka Tusaale ahaan waxaa guuleystay sida la sheegayo, waxaa la dilay intaas sida la sheegayo, waxaa la sheegaya taangiyada ay wataan inay yihiin kuwa duqa oo saddex ka mid a ay maaragtay ciid maaragtay ay ku socon waayeen.
Tusaale ahaan, ah.
Laba taangi oo madfaco la sheegay, waxaa la sheegay kuwa duqa inay u dhici waayeen. Diyaaradtooda waxaa la sheegay inay kici weyso, dhaawac ay qaadi weysay. That is the morality. Qofka Soomaaliga wuxuu dareemayaa nimanka naga soo horjeeda waxay wataan inay shiid yihiin, eber yihiin. Laakiin haddaad tirahdo diyaarado lala yaabay oo kugu dambeeya Maraykanka oo 28 maanta ciidankeena kor maray, ciidan dabaabadato 3000 lagu qiyaaso oo taangiyaal jiidanaya haddaay horteena soo maray, ciidankeenana qoray suugahay wateen waa dhici waay. That is the absolutely ridiculous.
Haye, waxaa tiri waa wax lagu maadsado ama lagu qoslo, sabab tiri ridiculous. Haddii marka waxa aad sheegayso ay jiraan, kaba soo qaadba warka aad sheegayso waaba dhab, kaba soo qaad waxay haystaan hub casri ah, wataan ciidamada cadowga ah waddanka soo weeraro kale. Dhanka Soomaalidana waxay haystaan hub aan saas u xoog badnayn. Haddii warka saas uu yahay aad dadda u sheegayso uu yahayba, in aad sheegto oo suu yahay u tiriso, maxaa diidi kara?
Right, waxaa diidayaan ku sheega. Markaad tiraahdo dadka aan la dagaalamayno waa naga hub badan yihin, waa naga awood badan yihiin, dadka dhegaystahaada muxuu dareemayaa? Sawirka dhegaystahaada muxuu yahay? Wuxuu yahay in cidaan lagu dhicin, lagu aadino, ay kaa horeyso, khatar ay ku jiraan. Hooyo kasta cunugeediyaa meesha jira, kaan jirina ka jiray u ducaynaysaa. Qof kastana wuxuu is leeyahay askariga dagaalamaya waa derbiga aad ku gambanaysid. Haddii la derbigaad ku gambanaysiin biyaa lagu shubay, taangiana ku soo socda, qof kasta argagaxuu dareemaya. Waxyaabaha aad marka runta ka sheegayso tan runtii tii laga sheegayo ma aha. Hadduu wato diyaarado oo markii la afuufo dadka afuufaya, hadduu wato biyaha diisaan loo tuuro ummadda harqinaya, adiga ninka sheegaya ma tihid. Waxaa sheegaya ninka iska lahay kuwan ayaa sheegaya. Adigu waxaad sheegaysaa wax kasta oo basiid ku ah ninkaas. Dhexdhexaad waxa laga noqdo tanu ma ah arrintii tuuga iyo cidda usoo dhacay wey arrinta.
Marka waxaad ka wadaa haddii waddankaaga lasoo galo, journalista waa in noqdaa mid bias ah oo dhankaa u janjeera.
Bias maahane, waa inuu noqdaa nin wadan leh. Waa inuu noqdaa nin wadan leh, mas-uuliyadda ninka xabadda ridayaa saaran oo hadala. Imageka uu sawirayana waa inay noqotaa image dagaalamaya.
Marka waa nin dagaal kula jira waddankii kale oo waddankiisa matalaya.
Exactly, lanna wariyaha Ethiopianka muxuu dhahaa? Ma dhaha maxaakiimtu niman awood badan oo lala yaabo oona gambanayn oo askartii godaha usoo gelaya oo askarta kuwana qaqabtay oo yacni hubka aan taangiga madaxa ka gela, makulata inuu dhaha ninka Addis Ababa? Absolutely ma dhahayo, laanna ciidankiisu la dagaalamay. Markaas hadduu yidhahda 2 minutes kabacdi waa la xiraa, anigu waa xiri lahaa. Hadalku wuxuu yahay journalistaha waddankaada gudihiisa markaa tahay, yes, waxaad leedahay waxaa isqabsaday, dhexdhexaad ka noqo arrinta. Laakiin markii waddankaada lagu soo xadgudbo, waxaad wadataa microphone, waadna dagaalamaysaa. Waxaad wadataa kaamarad, waad dagaalamaysaa. Wuxuu wataa qoray, wuu dagaalamaya. Laakiin afhayeenka waad ka duwantaha dowladda.
Laakiin waxaad ka dhawaajisay in la xirayo manaha. Marka ma u muuqataa amuuriyaha, ma la dhihi karaa waxyaabaha waddanka uu daacadda ugu noqonaya markaas waxaa kamid ah cabsi uu ka qabo in dowladda amaba maamulka uu wax ka sheegaya, cabsi uu ka qabo inuu wixii u qariyo si aan loo xirin, ma la dhihi karaa?
Weriyaha hoosta ka maran ee aan shaksiyadda lahayn ama aan dareemayno roolkiisu wuxuu yahay. Hadda wariyaasha Soomaalida inta badan waxaa la yidhahda professional ma ahan, ama yacni tababar dheeraada ma aysan qaadan xagga khibradda markii looga hadlayo. Waxaa la dhihi karaa wariyahan marka inta badanna waxay kusoo celiyaan reer galbeedku, weriyaha dhexdhexaad waa inuu noqdo. Saxaafaddu waa dhexdhexaad, saxaafaddu waana been. Adduunka wax dhexdhexaad uma jiraan. Qof aan la soo sawiray BM aad u weyn oo xabadihiisii socdaan Oo ridaya, laba nimo meydahoo garlahoo ka sokeeya, ciidamo hoostooda ku yaal leeyahay ciidamadii Baydhabo difaacaya wey, taangi dhinac ka taagan oo taangiga Xabashida kusoo qoray, qoryo kaloo artifaafiyaha maal dhinacaana safan oo leeyahay ciidamada Xabashida.
oo ridaya.
Yaad advertise u sameynaya, yaad xaysiisin u sameynaya? Ma waysan la dagaalamaynin dadkaada la dagaalamay?
Waan ku qanacsan saaxiibka Guuleed.
Waa ku siinayaa. Waa tahay, waxaan siinayaa saaxiibkay Daahir Cabdulle Calasow. Adiga ma aaminsan tahay, Daahir, sida uu uga dhawaajiyay saaxiibkay Guuleed?
Waan ku khilaafsanaa, waayo waxaan ku aaminsanayn waxaa jira angle kale ama jiro kale oo suxufiga uu door fiican kaga ciyaari karo.
Xagal kale.
Xagal kale intaa jirto. Ani ma qabo in shacabka la mislead gareeyo marka la yidhaahdo ma wataan taangiyo xuna wataanoo bilaash waayo, saas wada tiraahdo, dee nimanku waa soo socdaan laba gooraba oo way ku imaanayaan. Laakiin meeshaan maxay yahay? Hadda aanba tusaale soo qaato, maxkamadda rag baa qaniinsan maanta Muqdisho la joogo, meel kasta joogo, waxay leeyihiin cid kale ma ogolee, ayaga unbay rabaan.
Ayaga unbaa wax wataa.
Ha, ninkaan garku saa ahayn waxba ma ogola, hoosaa iska xamaraya. Aan isweydiine, ma maxkamadaha una Etoobiya la dagaali karaya ciday wadato mise Soomaali weyn la dagaali karayso? Jawaabtu waxay tahay Soomaali weyn la dagaali karayso. Maxaa la rabaa mataqaanaa marka wariyuhu doorku ciyaara inay ahaato si Soomaalida isu keeni lahay, inuu yidhaahdo war jiritaanka Soomaaliyeed yaa loo baahan yahay in la badbaadiyo. Ya tusaale ahaan hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ugu dambeysay taariikh ahaan waxay ahaayeen Siyaad Barre ridaayay 350,000 oo askari ahaayeen. 50 ha dhintaano, 100 dibadaha aadaano, 100na patient ha noqdaan. Maxaa soo haray?
100.
100-ka askari haddii la siiyo ka waran, wariyuhu sheegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya doorkiisa ah uu ka hadlo, maxaa saas waay, ciidamada uu wacyigelin uu sameeyo. Marka ciidamada haddii 100-ka ardada la siinayo la siiyo 100-ka ciidamada qaranka ah, maxay samayn karayaan? Haddii la yidhahdo shacabku tani waa dhibaato nagu soo wajahan, aysan u kala harin, waa awareness kale, waa wacyigelin waay, shacabka odayaacayaan. Laakiin haddii ayadoo maxkamadu ula dagaalayaan aad tidhaahdo nimanku waxay wateen yaa lasoo sawirin, mataqaanaa inta yar maxkamada laga dilo ma aha. Soomaali weyn waxaa la rabaa in laga dhaadhacsiiyo shacabka jooga Baydhabo Itoobiyaanku muxuu yahay qorshihiisa, what is agenda? Ajandaha Itoobiyaanku waa in lasoo saaraa miiska.
Wariyuhu inuu ka sheekeeyo taas waay, laakiin aniga ma qabo wariyuhu in wax jiro uu dadaboolo iyo in dhacdooyinka noocaasa way dhici kartaa in qaarka qaar waxyaaba waaweyn markay dhacaan oo kaleeto Inuu asturo, laakiin in misleading dadka lagu sameeyo oo qofku iska hayka ogaado ama Itoobiyaanka maanta afar taangiyo halaasnad watay ee laga burburiyey afartii, midna ciidda ka gashay oo la seexda ma qabani.
Inuu asturo.
Doorka oo saxaafkiisa ma aqaan, waxaan u aqaanaa inuu wixii jirna uu sheego, dad kalena awareness u sameeyo, uu sheego maxaa horta taariikh ahaan lasoo foga bal maxaa u dhexeeya Ethiopia iyo mataqaanaa Soomaaliya maxaa u dhexeeya 77-ka, maxay horta dhibaato ku dhacday, maxay hadda muxuu damacsan yahay Cabdullaahi waa nin caynkee ah, ya Cali Maxamed Geedi goorma ku horeysay maqalkiisa?
Iyo Soomaaliya.
Ya.
Muxuu ahaa?
Ha, muxuu ahaa?
Sax.
Ya Xuseen Maxamed Ciidid goormuu siyaasad soo galay? Siyaasadda goormuu soo galay? Hadda haddii shacabkiisa u yeertaan taageerayaasha kuma lahaa, taageerayaashiisa Ethiopia ay rabaan waa inay ka banaan baxaan. Waxaa waraysan kartaa afar taageerayaashiisa dhahay wasiirkeenu waa inuu kusoo laabtaa magaalada caasimadda wax ka qabsataa. Haye, usoo laaba marka Soomaali waa tan. Waxaa ognoo kale Sheekh Shariif oo kaleeto, ninka la yidhahdo Shariif Xasan oo kale waa la codeeyey, isagaa ansixiyey ciidamadii shisheeyaha, haddana Muqdisho yimid. Taas lafteeda waa laga hadlaa, waa qodob ahaan in laga hadlaa. Marka awareness u baahanta adiga waxa true adiga haddii kaleeto nin extremista noqonaysaa ya.
Xag jira.
Qofka ku fiirsanaysa lafteeda hadda ninka maxkamadaha u sarreeya Xasan Aweys, markaan aniga aan caawa asaga u samaynaya idhe oo i fiirsanayo interest badan kuma aha inaan seedkiisa u ogaana, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho maxkamaduhu maxay horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kaga maarmayaan? Ya maxkamaduhu maxay kaga maarmayaan? Maxkamaduhu maxay Soomaaliyooyin kaga maarmayaan? Ya maxaa la isku koobayaa awoodaha baawarka? Waa in abwaanada la helaa, waa in fanaaniinta loo fasaxa inay sameeyaan wacyigelin. Fanaaniin doori kuleda waa in laga hadlaa. Fanaankii la aasay, ya aaway ninkii dhoof ku yimid bay gerida dhibaysaa, ma ka maqashay magaalada? Waa in qalabka warbaahinta wax la rakibaa. Markaas dadweyniga kacay waa laga hortagaya. Ethoobiyankuna ma joogi karayo hadduu lagala dagaalayo meesha geedka uu taagan yahay, ma joogi karayo xitaa hal saacadood ma taagnaan karayo ya. Laakiin marka la fahansiiyo nimankan waa niman saasa, sigaarkay nacab yihiin, kii sigaarka xus sigaarkaaga xunkaa loo socdaa wallahi. Ya kii kaloo jaadka xun jaadka xunkaa la socdaa. Mid kaloo meel yaroo buula deganay wuxuu ku leeyahay war aniga meesha hadday nimankaa qabsadaan halkaa xunkaa waa laga waxaynaa, sababto dadki waxaa umalaysan dartaan 16 sano kadib inuu maamulka dhibaba, maamulka dhibo. Laakiin hadda waxaa la taagan yahay xaalad khatar, dalka xaalad xun ah soo wajahday, waxaa khatar loogu jiraa jiritaanka Soomaaliya in lunto yaa loogu jiraa. Jiritaanka Soomaaliyana ma difaaci karayaan isbahaysi gooni ee waxaa difaaci kara Soomaali weyn. Waxaa tusaale kusoo qaadaa, waxaa dhacaysa oo kaleeto inay hambalyo soo jeediyeen Somaliland markii maxkamaddu ay guuleysteen oo warlordski laga saaray magaalada. Waxay dhaheen waa u hambalyaynaa Islaami maxkamad Islaami, laakiin maxaa dhacda haddana maalmo kadib in qor lagu jibiyo la yidhahdo Somaliland waan tegaynaa, mar dhowna qabsanaynaa. Maxaa ka dhaca marka? Barabagaanka fiiri waxa ka socda internetka, aalada internetka kale. Markaan waxaan qabaa walaalkay guuladda ku diidana, waxaan rabaa in wacyigelinta si dhaba loo sameeyo, dee wixii jiro xaqiiqana aan la qarin.
Waxaad ka dhawaajisay macnaha in waxyaabo badan ay jiraan tashuusha. Horta maxkamadaha islaamiga waa bini aadam, waa qaldami karaan. Lama dhihi karo 100% waa saxan yihiin, laakiin markii uu jiro cadow dibadda ah oo ka baxsan ayaga, ka shisheeya, ka xagi jira, ma quman tahay in ayaga wixii ka qaldan toosh lagu ifiyo, mise waxaa habboon in marka hore waxaas kale la iska xaliyo oo aan isku soo laabato inta kale bulshada Soomaaliyeed?
Waxaa see loo xalaafto marka hore wax si loo xalaasa la iska rabaa. Ciidamada Itoobiyaanka soo joogaan, intaasoo maxay reer Baydhabooda waa joogaan, waxay leeyihiin mataqaanaa ani madaxweynahay, aniga ra-iisul wasaaranahay. Xitaa ani waxaan dhihi karaa maxkamadaha burburin u sameeyay dowladda Cabdullaahi Seen fadhiida ahayd marka horeba. Ya haddii negotiationka qaab kastaba ay u wajahdo, ya maxkamadaas ka shiiqi lahaayeen, baaburka iska yaran lahaa.
Okay,
Xitaa haddii dowladda loo dhaafo halkay joogto kale Baydhabo, Itoobiyaanka haddii lasoo hareereeyo oo wacyigelinta la wado oo la qabsado maanta dadka loo tago Xudur joogo, kuwa kaloo Kismaayo hore loogu tegay, kuwa kale loo tago, way soo koobnaanaya sheekada. Ya Cabdullaahi yuu xukumaya, shacabku xukumaysa u
Laakiin waxay ku tali jireen wuxuu ahaa macnaha waxa laga hortegayba ama laga hor istaagaba wuxuu ahaa isfidinta. Macnaha mar kastaba waxay shirkii fashiliyey Khartuum in wejigii saddexaad isugu yimaado wuxuu ahaa Daahir in lagu eedeeyey maxkamadaha inay isbaahin ama isfidin ay wadaan.
Wariyaha eena ka shaqeeya.
Marka sidee bay marka
Wariyaha jooga Addis Ababa marnaba haddii uu sheego wax lidi ku ah xukuumadda Sanaawi, xabsigaa yaqaan ama godkaa yaqaan, waa iska wax iska jira waay. Oo waxaan ognaa horta marka media adduunka laga hadlo kaalinta labaad ka gashay Ethiopia, media maba kulaba wax oo freedom of expression ma leh.
Sax.
Ya waxaa ogaa marka doorashada Maxaa yeelay ayagoo 75 milyana waxaa maamulo qabiilka uu ka dhashay 3 milyan, 2,700,000 lagu xisaaba adig oo Tigreya maamusho.
Waa waddanka labaad waddanka labaad ugu liita. 3 milyan camal. Oo Tigray, ah.
Cid maxay micno u tahay cidda hadasho in la gelinayo godka? Marka wax freedom expression male saasay tahay. Maxaa la rabaa ragga maanta hayo maamulka sare ee maxkamaduhu inay waryuhuna wariyaha u daayaan oo ay sameeyaan associate markaas wariyaasha oo awareness iyo wacyigelin sameeyo, in la fahansiiyo laftooda. Idaacadaha mediaha male wax fahamsiina male, idaacadaha laftooda wax fahamsiina male, waxay isu lahayn fahamsiin. Waxay.
U lahayn fahamsiinta idaacaduhu. Maanta qabiil hebel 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 ka waran, hebel ka waran arrintiisa, ayagu baa Soomaalida isku naqdinaya. War qodobkaas Soomaalida halaga gudba la isku naqdinaya. Bahasha Soomaali weyn iyo Etoobiya waay. Etoobiya waxay tahay inay jilib jilib u kala xirto Soomaaliya maska cadda. Somaliland meelay ku xiratay, Puntlandna meelay ku xiratay, haddana mataqaanaa Myland wax lahayd meel ku xiratay. Way kala xiranaysaa Soomaaliya. Marka chance bahasiin inaad nin Soomaaliya iyo ninka kaloo Soomaaliya Muqdisho kan Baydhabo joogo inaad u kala hiilsan sin jaaniskaasi isku xir oo ku dhowri adiga saas saas tahay, haddii lagaa dhigay saas maxaa shacabku haysaa? Kadib u samey ay laftooda soo dhawaasho u samey, ma fahamtay? Marka kan ku dhegaysanaya adiga weriyaha wuxuu dhaha wallah waa sax, kuwa kaana wax ma haya dan ah, kana waa inuu qaataa taladaas. Marka soo dhawaasha imaanayso, laakiin waxba haas kuna naqdin Soomaalidii. Caawa Salaad Cali Jeelaan soo geliyey Abu Saxaafa matala asagan uu leeyahay, kan kalena waxaan soo geliyay markaa Muuday Cabdiraxiin Muuday soo geliyay. Cabdiraxiin haye ka waran arrinta saas saas waay. Lama rabo. Waxaa leeyahay baashan Soomaali waay, Soomaali waa in la mideeyo, Soomaali waa in isku hadaf noqotaa. Qofkii maxkamadda ku qabtay meel ha dhigato. Hadda qaranka Soomaali nationkiya loo socdaa, ya waa la ogyahay waxa ka jira Addis Ababa, wixii ka jira Addis Ababa hadday yimaadaan ka war Muqdisho dhibaato ka xun oo dhacda baa jirta. Ya Maraykanka mata ha maxaa annaga nagu tumaysaan? Waxaa haynaa saas saas dad wax naga soo galay, imaada soo dirsada. Ma hadda waxaa marka taalo miiska waxaa saaran hadda arrinta dhan waa dhacday, miiska waxaa saaran sidii kaalinta ay ka ciyaari karaan suxufiyiinta arrinta ku saabsan duulaanka xukuumadda Etoobiya ee ciidamadooda ay soo dhigeen, doorka laga ciyaari karo. Taasa loo baahan yahay in la jeexjeexo. Doorka laga ciyaari karo waa cadiya.
Muxuu yahay marka doorkaas?
Media marka la yihahdo, mediaha ma aha kaliya weriyaha soo hadla yidhaahdo saddexna way dhimatay, afarna way dhaawacantay. Mediaha waxaa waaye bulsho iskaabta way. Waa in la helaa dadkii hoggaanka wacyigelinta lahaa. Marka qof haraysa ma leh. Itoobiyana way taqaanaa Soomaaliya, Soomaaliya doorkeeda waa la yaqaanaa. Mediahuna waxaa u muhiima inuu sameeyo barnaamijyo taxanaa oo musalsala ya oo lagu soo fogayo horta maxaa ka dhexeeya Etoobiya. Waxaa kaloo muhiima inuu soo qabto dadka expertiga ahaa, saraakiishii ciidamada in la soo qabto. Kadib in la sheekeeyo istiraatiijiyad maxay ciyaari karayaan, in la sheekeeyo dowladda Maraykanka haddii ay support karayso Etoobiya maxaa iyada lafteeda maxaa ku dhici kara. Dalalkan hadda iska aamusanee Geeska Afrika saameyn intee lagu yeelan karaa? Waayo haddii adigoo inta ku haysa, fiiri minister intuu wuxuu ku hayaa 75 milyan oo dhabtiisa ku hayaa, saas uu celinaa. Haddaba annaga xoogaa gacanta nala soo laalo, maxaa dhacaya? Kuwa dhabti ku haya baxsanaya.
Inay ku dartaan.
Asaguna qaadan maayo, few days qaadan maayo. Marka awarenesska noocaas noqon karaya iyadoo aan been lagu larin in la sheego Sanaawi qabiilkiisu waa intee, intee u gumaystaa, Eritrea intee u jirtaa.
Kana Meeshaas ma kasoo geli karaa?
Arrimahaas oo dhan. Ha, halkaas kasoo geli kartaa.
Iyadoo been lagu darin ereyga ah.
Ha.
Horta markaad hadlaysid oo dalkaada difaacaysid iyo diintaada iyo sharaftaada iyo jiritaankaada, waxa aad raadinaysaa ma ahan yani inaad run uga sheegto Itoobiyaanku inay wataan hub casriya, cibaado ma aha, alla u dhawaashana ma aha. Aniga iyo ninka Itoobiyaanka ahna waa inaan ku kala duwannahay roolka dagaale annagu aan maanta ku wada jirno. Wixii hagida ee maamulka maanta Soomaaliya hadda qaybtan koonfure ka dhacee maxkamadaha hoggaanka yihiin, ee wixii wax ka bedela ama hagaajina ama maaragtay ay ku qaldan yihiin, waxaa la qof aa tahay muwaadin, waxaad leedahay war sidaan waad ku qaldan tihiin, naga dhaafa. Tan waxaa ka horeeya tani, tan naga daaya, tan waad ku degdegtayna naga celiya, waxaa nagu fakanaya. Yani qaladaadkooda waa loo sheegaya. Dadku waddanka ayagu iskama lahan, waddanka annaga iskale. Maamulkii yimaada wuu tagaa, laakiin dalku ma tago, dadkuna ma tagaan. Waxaa muhiima in dalkan hata yani dadka maxkamadaha la taageersan yahay, maxkamadaha lama taageersan, la taageersan yahay principalka yani Mabda'a soomaalinimada ahee saxane islaamnimada la taageersan yahay.
mabda ay wataan.
Hadday maxkamaduhu ka leexdaan oo la arko iyagoo berri meeshaan cajiin ku qasaya, waxaa leeyahay no, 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 ma ahayn saan. Marka waxaa la taageersan yahay waa jiritaanka ummaddan iyo dalkan iyo diintan iyo ummaddan taariikhdeedii. Raggii Soomaaliya usoo dagaalamay xornimadeedii, 46 sanaan jirnaan umalayna qarannimadeena, weli way nool yihiin raggii, yani da'yarada intay ka qabno. Raggii usoo dagaalamay xornimadii Soomaaliya, xabashida lasoo dagaalamana, weli way nool yihiin, way fakanayaan maanta, xilli waa dagaalamaynaa. Ninkii aaminsanaayay inuu taariikhiyan u hayo inuu xabashida ka adag yahay, maanta morally iyo mentally wuxuu u baahan inaad support gareyso oo dhinaciisa istaagtay oo tiraahdo dhinacaanan u soconnaa. Haddii la qaldamo inaad tiraahdo no, sidaan ma ahana, waa sidaan. Ka soo qaboo kale waxaan keenaya nin strategist ah, waxaan leeyahay Etoobiya hadday isku daydo inay usoo gurmato Baydhabo, maxay ku qaadanay?
Waxay ka mid tahay saadaal maskaxeedka qofka lagu deeqsiinayo inuu asagu dhinaciisu adag yahay. Every single minute waxaan muujinaa in dhinacaygu adag yahay, dhinacayguna saxan yahay. Okay.
Oo sax ah mise hadduu doono been ha ahaado?
Saxda waxaa ah inaan dalkayga difaaco. Saxda waa taas.
Ay, sax.
Wax kastoon ku dikrood garaynaana waa sax. Dalkan inaan difaaco, la iga gardaran yahay, la iguna soo xadgudbay, aan xaq u leeyahay inaan dalkayga.
Waa tahay,
Okay, let me finish, let me finish. This is very important thing. Markaan keena nin oo analyst ah oo idhahdo imise ku qaadanaya Itoobiyaanka, oo idhahdo okay, Itoobiyaanka waxay ku qaadanaysaa 370 maaragtay kilomitir u jirta xuduudda. Jidkaasoo dhanna ciidamadu waa ku daadsan yihiin sida la sheegay. Waxay ku qaadanaysaa 6 hours ama 5 hours ay ku qaadanaya inay yimaadeen. Haddii jidkaas marka la galo, jidadka ay ku imaanayaan, waxaan u malaynayaa inaysan suurtagal ahayn inay soo gaaraan meesha.
Inay soo gaaraan.
Okay, war gudaha soo Etoobiya iyada ka waran? Soomaalida iyo Muslimku way ku daadsan yihiin dhulkaasi. Maxay igu qaban karaan is leedahay? Soomaalida Etoobiya da ogtahay waxay u tirid garaysaa third class citizen, yacni dabaqada afaraad camal ay ula dhaqantaa ee muwaadiniintooda. Marka way ku kacsan yihiin, Oromadu waa ku kacsan tahay. Haye, dhulkooda waa wada buuro, buundooyina isku wada xidha, tareenkooda waa wada buundo, dhulka laamigooda waa wada buundo. Haddii kuwaas la qarxiyo, dee waddanka dhan waa kala go'aya.
Go'doon.
Intaas un baana ku filan. Qofka dagaalamaya moral iyuu hela. That doesn't mean beenaad sheegtay, because runtaada waa inaad jirto, waa inaad difaacdo dalkaada.
Ha ha, laakiin horta waxa taagan, bal fiiri xaaladda qiimeyn.
Meesha
Xaaladda in la qiimeeya la rabaa, xaaladda in la qiimeeya la rabaa. Haddaad tidhaahdo wuxuu dagaal maanta dhex maray ciidamada maxkamadaha iyo kuwa mataqaanaa dowladda Etoobiya, you are simple. Maxkamaduhu xagee ka yimaad horta? Soo shacabka Soomaaliyeed soo shacabka Soomaaliyeed ma waxaa la iska rabaa waxay tahay dagaalku wuxuu udhexeeyaa Soomaaliya iyo Etoobiya.
Soomaaliya ma aaminsan anagu maxkamadaha ma aaminsan. Ha, exactly.
Awareness in la yidhahdo qofkii maxkamadaha wax u qabtay oo maxkamaduhu had markaa maxkamad laga hadlayo, ma Sheekh Aweys iyo Sheekh Shariifa? May, Sheekh Aweys, Sheekh Shariif dalka waa iskaga tegi karaan haday rabaan. Waxa dhibaato ku socoto waa Soomaali.
Stay on a roll on track.
Markuu qabsado askariga Itoobiyaanka ah, anuu sigaarka ugu daminaya kow, anuu ugu daminaya sigaarka. Maxaa la rabaa? Wixii ka dhexeeyey, wixii qofkii wax u qabtay, dadka hadda maamulka hayo, madaxda u ah maxkamadaha iyo waxa meel hala dhigto. Tani waa Soomaali, Soomaalinima ha loo soo baxo, Soomaalina soo badbaadiyo. Awarenesska ugu horreeya kaasuu noqon karaya. Laakiin haddaad tidhaahdo maxkamaduhuna maanta dabaabaad fiicanay wateen, kuwa Etoobiyaankan wax yaray wateen, ayagaa nooga filnaa le, dhib male, kuwaas waa iska dhamaynaya, markaasuu kugu imaanaya meeshaada. Marka waxaa la rabaa inaad shacabka u sheegto doorka ay leeyihiin, doorka shacabka uu leeyahay waa in awareness laga sameeyo. Waa in la soo saara dadkii u lahay istiraatiijiyada la soo saara, waay dadka expertiga oo Soomaalida maxaa loo yasiya, hala wareysto kuwa ciidamada aawo. War hadda kahor maxaa dhici jiray markaa dagaalka Goday habeenkaas lagu intaas lagu bamgareeyay Etoobiya, suu ahaa xaalkooda? Bal nooga sheekay askarigii Tigreega haddaas aragteen oo ku dhaawactay ka hor leesaritaa jiiftaa, waa lasoo qaada dadkii isku meesha kusoo baabaa waay. Halkaas soo fadhiiso, bal nooga sheekay markaa xabad isku ridiin, waa nin ceenkee ah? Ma fahanti? Marka waxaa soo baxayso dadku duubni, waxaa arkaysa furfurnaan. Maxkamaddu waxaa looga baahan yahay la soo furfurnaan. Hadday furnaan sameeyaan oo media fiican la sameeyo oo laga sheekeeyo, war intaa inta ka baxo, calaaqaadka aniga ninka Oromada jooga muxuu yahay naga dhexeeya Addis Ababa? Waa hadduu Muslim yahay, Muslima naga dhexeyso Soomaaliya. Eritrea.
Still roolka oo wariyaha uu leeyahay aan joognaa. Yani roolka wariyaha.
Roolka wariyaha uu leeyahay.
Hadda may usoo
Roolka wariyaha uu leeyahay waxay tahay, roolka wariyaha wuxuu leeyahay inuu isku soo dhaweeyo, inuu shacabka Soomaaliya isku soo dhaweeyo oo wacyigeliyo oo u sheego Somaliland inaysan Etoobiya dan u ahayn, Puntland inaysan Etoobiya dan u ahayn, in haddii anaga nagala takhalustaan reexamarna kuwaan laga takhalusi doono. Marka iskaashi, cooperation la sameeyo oo lasaga mataqaana attack ay wadaan looga hortago.
Laakiin hadda weerarka socda ee Calisow, ha.
Weerarka socda. Weerarka socda
Wacyigelinta markii Soomaalida markii Soomaalida la mideynayo marka hore waa marka micnaha xaaladda ay xaalad degan oo laga gaari karo ay tahay.
Maxkamadda waxaa looga baahan yahay marka hore Ah.
Ha, Dhinaca hadda ka hor waxaa la yidhi gacanta iyo waxaa la yidhi iyo salka waxaa kaga tagnaa fallaar.
Mas-uuliyiinta waxaa loo baahan yahay.
Markaas waxaa la yidhi teelgaasiba, markaasuu yidhi midda salka iga bixinaysa fariiste. Hadda xaaladii waddankaaba halis ku jirta oo weerar ku socda. Hadda markaba waxaan ka hadli karnaa inaan bulshada ku wacyigelino inaan Puntland iyo Somaliland iyo Koonfurland ay walaalo yihiin, mise marka hore waxaan targetka saarana haddaan suxufiyiinta nahay in waddanka marka hore difaaciisa aan ku baraarujino bulshadii?
Ha, maya, wadanka difaaciis waa lama huraan, waa la saaraa xoogga, laakiin see lagu saari karaa? Waa in iska warqabaa. Hadduu ninkan wax sheego, anna aan wax sheego, wacyigelin maa waxayna. Kana wuxuu soo yidhi maanta meesha la tegey, wuxuu soo yidhi intaasna waa ka dhimantay, anna halkaasaan tegey, waxaan kala kasoo sheegay. Maxaa la rabaa marka? Maamulka hadda leader aan leena soo max maamul leena iyo hoggaan. Hoggaanka waxaa la rabaa inuu dadku u xilsaaraa saxaafadda waraafinta dhinaca maxkamadaho kale uu yidhaha bal la shira, media la shira oo isu imaada oo bal wax isla ogaada. Markaas meesha aan ka duulaya in la ogaadana waa muhiim, laakiin adna wax dheh, anna waxaan dhihi, guridna waxa dhaho, waxba kasoo bixi maaya.
Meeshaas ma kusoo noqon karaa?
Ha.
Waa ku noqon kartaa, ha, waa ku siinayna, ha.
Please. Okay, Haddaan anigu wax idhaahdo, asaguna wax idhahdaa tiri, adiga yaa tahay, anigas ayaan ahay. Nin kasta, aniga waxaan u hadlayaa markii la yidhahdo Soomaaliya ha la isu keeno. Dee Soomaaliya markii la isu keeno, anigu Soomaaliya markaan ka hadlay waxaan uga hadlaa Soomaaliya as a frame kaasaan ka hadlaa. Xataa kelinka shanaad wuxuu iigu jiraa dadka Soomaalida markaan ka hadlayo.
Liis kugu jiraa.
Oo iigu jiraa, soo maha? Okay, Soomaalida anigu waxay ii tahay hooyaday dadkay dhashay. Yani hooyo waa dhulka, dadkuna waa dadkii Soomaaliya ku nool.
Ubadkii.
Waa ubadkii, soo maahan? Annaga dhan walaalaan nahay. Okay, weriyaha idaacad kale ama journaal kale ka socdo, wax xaqa aniga la igu leeyahay lagu leeyahay ma ahan inuu controversial ou sheego, yidhahdo War isburinaya oo soo koriyo.
War isburinaya.
Weriyuhu waa muhiim, waana midaana kuna arrintan. Okay, hadalkasaan u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa wax kasta oo dadkayga support garaynaya. Afaray wataan haddaan idhaahdee laga jiifto nimanka ay dadka soo dardaraan, ka waran? Ninka dagaalka ciidanka militariga ah waxaa laga rabaa inuu u diyaar gareeyo dadkan inay dagaalamaan, inuu dadka ku wacyigeliyo. Okay, roolka kaloo ciyaara muxuu yahay? Dadka qof kasta inaan waajib uga dhigo inuu furinta tago inay tahay horta, ama xaaji qabsiin ha lala diriro, ama kuuli Cali Banjar ha lala diriro, ama yani diyaarada ha lala diriro, laakiin waajib waxaa ah muqadasa in qof kasta oo muwaadina, dal ha joogo, dibad ha joogo, oo banaanka tago. Duqda waxaan leeyahay, okay, adiga ma dagaalami soo maaha, basaas aad. Odaga waxaan leeyahay, adiga ha isqarxi. Yani waxaan create garaynaa climate ah, yani cimilo ah in la dagaalamaan create garayn. That means wadankii dadkii way tegayaan. Journalista kastana waa waajib, yani really waa waajib. Dagaalka labaad adduunka, linear Richard Bennett oo Ingiriiska u ah, weriye Ingiriis oo ah, dagaalka labaad adduunka uu kasoo hadlayay. Markuu hadlayay wuxuu lahay annaga, ana ciidankeenna, annaga wiilasheenni, geesiyaasheenni. Yani wuuna ku ammaanay, waxaana loo soo qaatay inuu yahay ninkii qaybta ugu weyn ka qaata dagaalka. Odagan hadda la yidhaahdo John Simpson oo BBC da wariyaha weyn ka ah, seniorka, waxaa la John Simpsonaa qabsaday Kabula la yidhaha markii Taliban lala dagaalamayay. Laanna wuxuu yidhahdaa waan ku dhownahay, waan kusoo soconnaa, 3 daqiiqan u jirnaa Aamina Kabul oo soo yiri, soo ma? Ma wuxuu lahay nimankan waa lalaga gardaran yahay, was gardaro, right? Qaladay ahayd.
Qalad.
He was on behalf of his troops.
Wuxuu ku hadlaya macnaha ciidamadiisa.
Ciidamadiisuu matalayay oo afhayeen u ahay, soo ma? Okay, that is the role of citizen. Weliba waddankiisa lagu duulimayna, dan ayagu ay leeyihiin u duulayeen. Soomaaliya markaan dhexdhexaadinayo waa role, nimankan maamulka haya markaan saxayo waa arrin kale, furinta dagaal markaan kasoo hadlayo, aniga ninka qoraga wata same duty aan nahay. Kasoo qabo stadium ciyaareed, dhegeystayaashu waxay kaa rabaan inaad usoo gudbiso ciyaartu say u dhacayso. Waxaad leedahay, waxaad ka sheekeynaysaa maantoo dhan derbi 16 jaran jara ah meeshan ku yaal. Markaas tag gabar meesha istaagtay oo gabadhii cabaar qososhay. Markay meeshii tagtay, dadkii dhan gacantii u ruuxeen. Markaasay gabadhii fogaato derbiga. Markay si baxaysay, xaggeed aadaysaa layo, tigidka way iska dhiibtay. It's not important. Waxaa important ah hebel banoonigii u qaatay, hebelow u gooyey, hebelow siiyey, waa laga dhigay, alla waa sigay. Taasuu rabaa dhegeystuhu. And the war is the same issue.
Waxyar ka hormar Cali soo iga lahaa. Waxaan usoo laabanayaa Guuleed. Waxaad ka dhawaajisay macnaha in suxufiyiinta BBC da, weliba Simpson oo kale, in macnaha uu ku dhawaaqaya annagaa soconna, annagaa wadana iyo waxaas. Haddaan dib ugu soo laabano, saxaafadda waa baranay. Waxaa jira markii 2003dii markii la weeraray ee dhankan iyo Ciraaq ama dhankan iyo Afghanistan markii la weeraray, waxyaaba waxaa jira sharci ah oo la isweydiiyey suxufi ahaan saxaafadda ama xataa profesoradii cilmiga saxaafadda dhigayay ama buugagtii laga dhigayo kale, waxyaabo laga waayaa jira macnaha oo loo yaqaano embedded journalist wax loo yaqaano oo soo baxay. Ama journalistaha macnaha ku malaasan meesha, macnaha ciidamadii ku dhex jira. Sharciga saxaafadda wuxuu dhigayaa sida Laanqeyrta Cas oo kale, ninka wariyaha inuu nin dhexdhexaada noqdo oo Ha uu dhex geli karo macnaha meesha labada ciidan, inta u tallaabi karo, xagga u tallaabi karo, wixii warbixin uu soo gudbin karo.
Sans frontier.
Okay, taa marka waa laga tallaabay. Amerikaanka iyo British waxay sameynayeen wuxuu ahaa duulaan gardarro u ahaa. Wariyaasha ay wateenna wuxuu ahaa embedded journalist ay u bixiyeen oo aan ku jirin sharciga saxaafadda oo horena aan loo soo bandhigin. Marka waa kaas macnaha waa waxaan qiil laga dhigin karin. Laakiin waxaad ka dhawaajisay, waxaad tiri hadda macnaha aan iraahdo hub balaayay wataan ciidamada Itoobiyaanka, diyaarado aday waxaan sayraan lagu baaba'ayo kan, waxaad tiri bulshadii waxaan gelinayaa cabsi oo rucbi aan gelinayaa. Waxaad tiri haddana haddii aan iraahdo waxay wataan afar taangi oo halaysan oo aan dhacayn, haddaan irahdana, waxaad ka dhawaajisay Guuled oo aad tiri waxaan aan hurdisiinayaa ama aan jiifinayaa bulshadan baan u sheegaya. Marka sidee marka aad isku waafajin kartaa labadaas? Ma inaad barbagaando u samayso bulshadii oo aad niyadda hami aan jirin u dhisto, ma inaad jiifisaa?
Mise inaad kicisid?
Isqabadsi marka labadaas.
Okay, waxaan ku yidhi ninka Aniga waxaa la iga rabaa markaan sheegayo askartan, qof kasta waxaan iri oo muwaadina waxaan waajib uga dhigan oo furinta tago horta.
Waa ku waajibis.
Aan ku waajibiyey.
Adigoo journalist ah.
Anigoo journalist ah. Waxaan soo qaatay xaqa uu qofku kuleeyahay horta waddanka. Hooyo yahay guriga joogtaa ee wiilkeedii dagaalka u dirtay, raallima ka tahay in wiilkaadii oo dhinta laguu soo sheego, cadowgiina uu meydkiisa soo kormaro?
Taas.
Hooyo raalli kama soo maahan. Hooyada waxaan ka dhaadhacsiinayaa inay wiilkeeda u dirto dalkana, haddaan wiilkeedu dagaalamin uusan dal ahaanaynin. Hooyo kasta marka waajibay ku tahay inaan idhaahdo, okay, haddii wiilkaada uu basaas yahay ood arta caawa soo Ethiopian telephone kula hadlaya, gurigaadana joogo, please and please soo sheeg. Hooyada ay tirahdo, waryaa, aduu shalaad dhalatay, waadna dhima doontaahe, generationkii jiilasha soo socday dhulkan aan weligay ku kor socday hadduu leysana doqon yaho boqolaalaad jeebkaada siisan.
Marka
That is the role of citizen.
Haye, laba aan kala saarna marka role of citizen, waxyaaba oo micnaha ah oo ah awareness.
Shaqada muwaadinka, roleka muwaadinka.
Awareness inaad kiciso iyo waxaan kala saarana iyo coverage aad samaynaysaa kala saarana. Marka waxna waa wax awareness oo bulshada aad kicinaysid, laakiin marka journalistaha uu meeshii tago, furintii uu tago, dagaalka uu ka dhacayay, qaabkee buu usoo tabinaya marka way tahay?
Okay, qaabku usoo tibinaan ku sheega. Journalistaha Soomaaliga markuu Ethiopia la diriraa, suurtagal ma tahay inuu tago xadka kale?
Never.
Never, suurtagal ma aha. That means waxaad ku jirtaa ayaga aad ka mid tahay.
Linekaas ka tahay.
Lineka sokaa Yani lineka sokaa tahay because haddaad cross garaydo,
Waa imperial journalist isagana. Halisa gelisaaba.
90% riskigaadu waa 90 level waa.
90 waa ka badan yahay.
In xabad juga lagugu dilo midaan guarantee waxa waaye inaad ammaankaada uu ciriiri ku jiro. Right, markaad weli soo tebina waxaad leedahay dagaal baa dhacay maanta, nin u hadlay ciidamada, laanna awood waxaan siinaa aniga inay iyagu hadlaan afkooda. Anugu maaha inaan qasab wax kasta sheego. Waxaan leeyahay nin u hadlay ciidamada wuxuu sheegay. Haddii uu hadla mid doqona oo yidhahdo gaaja eber naga dhigtay, dadkii dhammaana waa ay dhammaadeen, oo markuu yidhahdo, that is the absolutely ridiculous.
Ma qaadanayskaas.
Waa qalad. Cadowgayga markii uu intaas ta soo daayo, clipkaas ay goostaan ee tabaydhabay istaagaan, dhahaan askartoodii gaajay u laayeen, kuwa hadda kasoo cararan biyaan siinay, saddex kamidana oonay u dhinteen, laba kalena biyo. Markay sidaas yidhaahdeen, ma u sameeyey propaganda mase uma sameynin?
Propaganda.
Propagandan u sameeyey. Markaan idhaahdo askarteenna maaragtay 3 beri gurmad ma helin, kuwa meesha jooga aadayna u baqayaan, haddaan idhaahdo, waxaan axsaanan u sameeyey ninka kale, soo ma? Ninka aan journaalka aan maanta kuu sheegaye aan kuleeyahay waan arkay, hebel Maxamed Jeele ninkaan laleeyahay Miskiinkan aan ogeyn waxa uu sheegay.
Salaad Maxamed Jeelle. waa Ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga.
Absolutely, anigu dhexdhexaad ka miya arrinta ninkan.
Laakiin hadda Maya, hadda waxaa u muuqataa inaad meelaha aad dhinac tahay.
Jagadiisa u diida xubin maaha.
Absolute, ama dhinacaan aniga ama Somali anaaman city dalkaanaana u dhashay.
Laakiin Salaad Cali Jeelle laftiisa waa nin muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo weliba jago wasiir ku-xigeen haya.
Soomaalida
Let me say, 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 muwaadinku macruum meel ku taalo qof kasta galaa, mase muwaadinku qofku wuxuu ka samaysan yahay?
Laga yaabo haddaa u sheegtay inuu isbedeli karo. Haddaa wax fahansiiso.
Laakiin muwaadinka qofka waa wax uu ku dhasho oo aan laga saari karin, Soomaa?
Okay, manaan breach karayo muwaadinimadiisa ma jirto.
Laakiin dowladda mararka qaar waxay yidhahdaan waxaan waa laga xayuubay, sida Usama bin Laden oo kale, waa laga qaaday dhalashada, laakiin qofka mar kastaba asalkiisa waa Soomaali, Sooma? Waa Soomaali.
Ereyga muwaadin Muwaadinku La yaabo ee dadkii waa la laayay, maxaad beentan lakuu sheegay?
Waa wasiir. Baarlamaana doorashaa doora.
Maxkamadihii waxbay samaynayaan iyo Soomaalida way dagaalama nolo leeyahay, Soomaalida laynahan aragnay iyo meydkood. Okay, yaad wax ugadaysaa marka adiga Soomaali ee journalista ah? Yaad wax ugadaysaa? Yaad advance u samaynaysaa? Waay aniga anuga farxina cadowgayga, moraalka dadkaygana u jebina? Aniga ma enemy with inaan ahay mase waxaan ahay qof muwaadina oo waddanka iskale? Aniga iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxiim Muudey isku role mani, afhayeenkii dowladda waay ama maxkamadahan ka wadaa yani.
Warfaafinta.
Role leeyahay ama mas-uuliyadou leeyahay. Mas-uuliyaddiisu waxay tahay in uu sharaxo, ou faahfaahiyo, ou arrintaas oo dhan maanta oo dhan ka hadlo, dadka ka deeqsiiyo.
Marka Through him ma kasoo xiganaysaa warkii micnaha propagandada ahaa, mise adaaba sameynaya mid kale oo jirinba?
Ta aniga igu aadan midaan samaynaha jirto.
Okay, aan siiyo marka
Okay, arrinta aan xalino waa ku rafan mogtaa. Asaga wuxuu ku mashquulsan yahay wargeyskan waxaanu qoray iyo saana la yidhi. Horta waxaa loo baahan yahay meeshaan hadda annaga maxaa leenahay horta media markii la aado, hadda waxaan iska dhignayaa niman khatar oo media fiican oo wax awaarna samayn kara. Xaggee gaartaa idaacaddan FM-ka? Meeshay gaartaa la iska rabaa.
Waa meeshaan joogna keliya.
Meeshaan joogno bay gaartaa, ogtaa? Waa ogtaa shan wakaalado waaweyn ka jirta adduunka: Associated Press, Reuters, AFP, tan Ruushka ya.
Reuters oo kale. Interfax.
Marka mid ma kule mid Islaam leeyahay mataqaanaa maxay intay warisi qaraan, maxay u shaqeeyaan? Julius Reuters muxuu ahaa oday Julius Reuters? Waxaa la rabaa intaynaan joogno see loo xalin karaa horta doorka, see loo xalin karnaa inaan wax kala sheeg sheegin intaynaan joogno Xamar ee hadda halka meel wada joogno.
Qabo hebel, aniga waxaan dhahay GBC, waxaan challenge gareeyaha idaacada hebel ama TV hebel. Waxaan challenge gareeyaha, waxaan raadaa xog dheeri ah. Xogta dheeri waxaan u maleeyaa inuu nin waa kasoo dilay inta sawiro uu ku helayo dhibco badan. Marka horta see arrintan loo xali karayaa? Wax kasta waxay ku xiran tahay haddaan la iska warqabin, haddaan hal meel laga duulin. Wakaaladaas waaweyn adduunka arkaysaa meel ka duulaan, wax loo aqriyaa jiro, inta meel isu tagay ay ka shuuraysteen oo isla og yihiin ooba ka mamnuucay faafiyanta soo mara jaalisa noocaas. Meeshay ka duulayaan, angle-ka ay u marayaan, yaqaana wax walba. Idaacadahan iyo wargeysyada Xamar ka soo baxayo ee challenge-ga u maleeya inay tahay waxaan wareysta caawa hebel hebel oo wuxuu yidhi waxaa jooga niman Alqaacidaa Xamar, u maleeya newska iyo warka u jareen. Horta see horta arrintaas loo xali karaa? Ana waxaan qabaa wax awaarnaysa inaan la samey karin iyadoo aanan hal mowqif ay soo wada qaadan.
Oo hal base aan laga duulin.
Hal base aan laga duulin. Islaanta waxay dhegeysanaysaa, kanay qabsanaysaa iyo saar Idaacadda war kalaa soo gal kana inta isaar dadku ku waasheen idaacaddan saari tiri, tan saari tiri, lama og waxay sheegaan idaacadaha.
War u sheeg. Ninba wuxuu rabo sheegaa.
Warkooda lama rumaysan kara, naga dhaafaan le. Mediaga wuxuu taagan yahay waxa lama rumaysan kara, naga dhaafa. See loo gudbi karaa? Waa in hal dariiq la maraa. Haddaad inta marto, anaa inta maro, kalna xagga maro, anaa haddaa tahay lixaa la dila, ana 16 la dila iraado, anaa aan subaxda warges wadaad caamad u xirantoo la dila aan soo sawiro, dadku way kugu waalanayaane, wax kaa fahmaya horta.
Absolutely. Ninka
Marka muhiimku waxay tahay doorka ay leeyihiin madaxda warfaafinta qaabilsan in banaanka lasoo dhigo oo warfaafintan lasu keeno weli media meel ku tirsan yahay xarun GBC ku tirsan yahay.
Ugu raacsanaa.
Waa in la yimaadaa GBC ay tirahdo maanta shirka nooga qayb gala hebel oo minutes soo sameeyo, maxaa looga hadlay shirkaas, saasaa looga hadlay, see arrintan nimankan loo dagaali karaa, sidee la isaga celi karaa, sidee shacabka lagu wacyigeli karaa, dariiqaasaa lagu wacyigeli karaa oo lasla qabo oo lasla ogyahay ya. Laakiin ninaad tagay wuxuu dhahay aniga gabyayaan ahay, gabay waxaan wadaa ku saabsan saas saas oo aan rabo inaan shacabka wacyigeliyo. Extreme waa ninkaan naga wada.
Yaa dhexdhexaan kar marka
Marka waxaa la rabaa horta in la isku xiro wixii mediahii see la isku xiri karaa. Marka dooda inaan u bedelin mediaha, see la isku xiri karaa xanuun ka jiro?
Media waxa la isku xiri karaa, aniga sida aan qabo, inuu qofku og yahay shaqadiisu meeshay ka bilaabato iyo meeshay ku dhammaato.
See la isku xiri karaa.
Haddaan ogahay shaqadeedu meeshay ka bilaabatay, meeshay ku dhammaato, absolute inta udhexaysana waan fahmi karaa. Soo maahan? Sidaad sheegtay, haddaan u arko dhegaystayaashayda inay ixiiseynayaan haddaan keeno hadal ka duwan hadalka kale, fine. Waa idaacaddu macnaheedu waxay tahay inaad keento waxaan caadi ahayn.
Ma la heli karaa chance lagu kulansiiyo marka? Chance lagu
Jaaniska maanta ay journalistaha kulmi karaa wuxuu yahay hal shaqa naga wada dhexaysa.
Laakiin aan isweydiino, waxa loo kulmaa maxay yihiin marka hore?
Waxaa loo kulmayaa sida horta loo wajihi lahaa arrimaha taagan, sida loo wajihi lahaa annagoo aan loola arag dad hadeertaan shacabkiina marihaabinayo oo been iyo propaganda aan u shirayn, in la arko maxaa horta wara, maxaase war ahayn, maxaa wara, maxaase war ahayn, maxaa faalla ah, picture ah, maxaase faalla ahayn, in laga shiro horta laga shiray.
Aniga roolka aan
Inta kiskana in la ilaaliyo waa muhiim.
Roolka aan qaba wuxuu yahay, maanta haddii maxkamaduhu ama maamulka meeshan jooga uu ku xadgudbo shacabka, waa la sheega. Waxaa leeyahay hebel ninka la yidhaha qalad uu ka galay dadka, absolutely waana misgaadgareeyey, dadkiina wuu qalday. Hebel ninka la yidhaha wuxuu ku xadgudba sidaas. Maanta oo kale dadku waxay inta badan isweydiinayaan, war maxkamadeeniyo baabuur runeed ay wada wataane, Yacni rag badan aroosay, ragna furuntii ku baaba'san yihiin, sidee saanu ku dhacday?
Oo qab qabo.
Waa issue jira, soo maha?
Saasay ku
Marka ma la dhihi karaa mase ku badbaadaysa haddii qofka wariyaha uu yidhaahdo maxkamadihii markay ay qabsadeen magaalada Muqdisho oo kale ama gobollada oo kale, waxyaabihii ugu horreeyey ee targetka ay saareen waxay noqotay in gawaari raaxa ay iibsadaan, wax wada runner meesha maraya, nin cimaamad cas ama guduudan wataa meelaha ah meesha runnerkii sita.
Waa dhihi karaya taa.
Arooskii way guursadeen, ninkaasa hebel ah oo ka tirsan maxkamadaha intaasoo kun oo dollar gabar ka bixiyey oo ku guursaday haddii la yidhaahdo, ma tahay saxafigii mid uu ku badbaadaya marka?
Okay, let me come back to that. Qofka markaad sheegaysid adigu waa inaad evidence haysataa. Yani hadda jawi iska jira waay dadku ay dhahaan, laakiin waxaa laga yaabaa nimankaan inay baabuurta awal gadan karin oo ay hadda ay heleen xorriyad oo ay gateen.
Marka
Okay, let me finish this. Inay gateena laga yaaba. Haddaad marka tirahdo war nimanka hadday baabuurta wada gateen oo lacagtii dadkay ka gateen haddaad tirahdo, waxaa laga yaaba inaad run sheegaynin. So waxaad samaynaya research, baaritaana ku samaynaysaa nimankan lacagta horta ay soo gateen, nimanka baabuurta wato ma maxkamadaha u gaday, ma iyagaa hore u watay, ma lacagta ma hore u haysteen? Secondly, markaan ogaado evidencega runta ahee nimankaanu inay lacagta ay baabuurta ku gateen aysan ahayn lacagtii ay hore u lahayd, waqtiga ay joogeen iyo lacagta ay ku isbeengareeyeen, socodkooda iyo isqarashgarayntoodana aysan isu qalmin, waxaan leeyahay nimankaanu dadkii way dhaceen.
ay lahaayeen,
Haddii la diido, xorriyaddaa la iga qaaday. That's meesha u imaanaya xorriyadda ninka journalista ah. Journalistuhu ah inuu sheegaa qaladkii shacabka laga gala, lanoo shacabka afhayeen u yahay asaga.
Dowladda afhayeen uma aha.
Waa sax taas.
Dowladdu marka ayadaa laga rabaa inay tiraahdo okay, isdifaacdo, ay tiraahdo okay, hebel ninka la yidhaahdo arrintaas oo uu sheegay, evidencegeedu waa tana, caddaynteedu waa tan, caddaynteedu waa tan, caddaynteedu waa taasa. Haddii laakiin ay tiraahdo no, no, maxaa Cali baabuur koo wato looga hadlay? Markaas dadka dhan waxay doonayaan in lawyer u noqdaan.
Madaxweyne Clinton markii fadeexadii Monica Lewinsky, Asagoo madaxweynaha dalka oo power ah say loo dilaaciyo marka taa waxba ma maxaa yeelay hadda aniga weriyana ma qabo dadka cabsida
Monica Lewinsky. Aan la oo propagandada lagu Laakiin aan ku weydiiye, Calisow, ma labada ma isleeyihiin marka xaaladda ka jirta America oo kale oo saxaafadda in madaxweynaha heer wax laga sheegi karo ay jirto iyo xaaladda Africa oo gaar ahaan weliba Soomaaliya taalla ma tahay Hay, sababtu maxay tahay?
Tanaa ka fiican. Tan Xamar ka fiican. Tan waxay ka fiican tahay, anigan haddii maanta nin igardara igu maago, adeerkay iyo aabbahay ordaa meelaha ka dhow oo la shaqaanaa, waryaa ma anaa, waryaa wiilkayga saas yeelaysaa? Ya taas laga dambe loo raacdo male, waa intaas Maraykanka intaasoo qalqi waay. Laakiin waxaan ka hadlaa hadda aniga weriyaan ah, waxbaan sheegay, wax truan sheegay, waa la ixiray, waxaan ku helaa publishitaa badan aan ku helaaba, magacaan lahayn aan ku helaa, hay'ada waxaa laga yaabaa fan fiican lagu siiyo, weriye khatara laga sii dhigo. Waa la idilo ree aakhirada, taas dhib male, waa la idilo ree aakhirada.
Laakiin intaa magac raadinayso, ma laga yaabaa inaad ku baxdo adiga lagu dilaba?
Maya. Maya, haddii la dilo waa weriyaha u samaysan riskiga, laakiin adiga weliga qof ashuuku adna ha u noqon. Haddaarta inuu shacabka aad betashaa awoodda faraa dalkan waa tahay saxaafadda haddaad soo akhrisatay 6430.
Si wanaagsan, ha.
Waxaa tahay awoodda afraad dalka. Marka wax cabsiya yuuba kaagelinba, waa lagu dilaa iyo waa lagu xiraa, laakiin wixii research samey.
Laakiin awoodda afraad waxaa Awoodda Calisow, awoodda afraad waxaa noqon karaa keliya markay saddexda awood iga horeysa, iga koreysa ay yihiin kuwa oo transparency ah.
Warkaan muxuu saameyn yeelan karayaa? Qiimey.
Haddii laakiin ayaga aysan transparency, accountability aysan ogolayn, waxaa ka jira Africa waa naqaan anaga, suxufiyiinta aysan ka hadli karin, la xiro. Marka mar lagu xiray, xabsi lagugu xukumay, in saxaafadda adduunka ay ku buunbuunayaan, ku dhahaan macnaa hebel oo kale waa la xiray, weriye hebel aa xaq ku xiran, anaga aan inta magac u aragno, laakiin qofka khatarta soo wajahaysa ka dhib badan
Maya, soo adiga horta laba gooraba maxaa horta samaysata weriyaa tahay? Horta weriye maxaa u noqota haddaaba intaa ka fikirayso inaa weriye noqoto ma ahayn.
Can I make one point?
Weriyuhu waa riski.
One point ma samayn karaa?
Weriyuhu riski waay.
Oo ogsanayna guriga.
Waxaa loo baahan yahay laakiin weriyuhu inuu warka qiimeeyo. Warkan muxuu saameyn karaya? Diinta muxuu dhimayaa? Dhaqanka muxuu dhimayaa? Muxuu shacabka kusoo kordhi karaa? Waa in isweydiisaa. Hadduu shacabka wax kusoo kordhi karayo ood aragta shacabka in la khiyaanayo, waa sheegaysa adoo cadeymaheeda muujinayso. Cid wuxuu dhigi kartana male, sababta waxaa waa cadi clear waay, laakiin documentary samey mar walba.
Haddii laakiin sida Ken Saro-Wiwa oo kale, ninkii qoraaga Nigerianka la yaqaan caanka ahaa, waa la dilay, waa laga takhalusay Soomaaliya. Ingiliishka wuxuu yidhahdaa "The longest wonder lasts 9 days." 9 maalmood lagu sheegsheegaa leeyahay nin Calisow, nin wariye u ahaa, saxafi u ahaa, waxaa loo dilay ama saan ama loo xiray in kan in kan kan u ahaa. Kadib macnaha waxaa laga yaabaa inaan taa sometime taa mararka qaar aadan compensation aan helin laga yaabaa.
Taa waxaan ka idhi idaa jaa ajaluhum.
Laa yastaqdimuuna saaca walaa yastakhiruun.
Ha, taa waa waqtigeeda. Geeridaba qof gacanta kuma haysa, wax Ilaahay soo qoray wey.
Waxaan siinaynaa Laakiin walaa tulqu aydiikum ila tahlukan waa ku jirtaa meesha.
Taa marka cabsi badan. Maya, maya, haddaa geeridayso qof
Waxaan rabaa
Wax qoro wey.
Geerida iska
Ereyga ah, labada erey ka duulaya waxay tahay saxaafadda xorta ah iyo maaragtay ereyga saxaafadda xorta ah oo inta badan lagu soo celceliyo oo saxaafaddu waa xor iyo dhexdhexaadka.
Horta saxaafadda xorriyaddeeda ma leedahay limit, xad ma leedahay?
Saxaafadda xorriyaddeedu limit aan caadi ahaynay leedahay. Adduunka sharciyaa qoran. Waddan aysan miidiyada u qorayn regulation iyo qodob iyo charter uusan ma jiro. Yani miidiyada guideline ay ku socotaa, jid loo sameeyey ayay ku dhex socotaa. Ee media yani waxay rabta iska sameyda ma jirto. Ingiriiska waxaan aaminsanahay wadamada markii la yidhaahdo institutions ahaan wadamada ugu muhiimsan oo ugu taariikhda dheer oo ku jira. Waxaan xasuustaa hadda intii Labourka oo haysta talada xukunka hadda qolada hadda haysata, Ha, 12,000 oo koobi aa la printigareeyey journal ee Daily Mirror.
Xisbiga shaqaalaha.
12,000 aa habeen la printigareeyey. Yani markii intaas la printigareeyey, dowladdu waa soo waxay dhaheen joojiya, berrina ma qaybin kartiin journaalkaas. Sheekada ku qoray waxay sheekaan dadka loo rabay. 12,000-kii waa la joojiyey oo la saaray already, yani Daabacaddii ka soo baxay oo yani banaankaba in la qaybiyo diyaar u ah.
Daabacaan diyaar.
Intii kaloo soo socotana waa la joojiyey, waa laga saaray.
Waa la
Articleka waa laga saaray qoraalka ah. Ma aysan qaylin, laanna waxay og yihiin qodobka u dhiganay ku xadgudbeen markii hore.
Ma laga yaabaa in loo sameeyey magdhow la siiyey?
Secondly, okay, magdhow waa arrin kale, laakiin haddaan magdhow lagu sameyn adaa breach karaysa.
Mar kasta adaa qaldanaaba.
Adaa qaldanay. Haddii magdhow laguu sameeyo, lagu yidhahdo financial waa lagu support garayna, markaas axsaan ayagaad u samaynaysa.
Another issue, ah.
Ayada axsaan u samaysa oo ku yidhahdo waxaan xaqaad u leedahay niyaho, laakiin waa absolutely dadkana wax u tarin mayso, maamulkaygana way ridaysaa.
Dadkuna waxna ka faa'iidi maayaan tan. Marka jooji, anaana magdhow ku siinaa, waa is afgarad. Laakiin wixii markaad preach garayso waa taas. Okay, saxaafadda xorta ahu meeshaas waay. Saxaafaddu xorta ay tahay sanduuqay ku tahay ee ku dhex ororotaa maahane wax iska madax bannaan oo dhinacay rabaan u yaacaan ma jiraan. Thirdly, waxaa dhacday Ingiriiska lagama soo saaro sawir askari Ingiriis oo dhintay, yacni inaad aragto suurtagal ma aha.
Laakiin saxaafadda waa aragnaa, afar Ingiriisa lagu dilay maanta magaalada Basra, 60na la dhaawacay, waa wax iska caadi ah oo la sheegay, soo ma?
Maya, inaad sheegto waa caadi, laanna waxaad u sheegaysaa waaba qasabo dee askariga waa dhinto, ciddii ka dhintay waa loo sheegaa ciddiisii. Laakiin inaad tirahda meydkiisa aad soo, yani sida u soo sheegi lahay ninka enemiga iyo adiga way kala duwan yihiin.
Adiga saxafi aad hadda waxaa lagu diray meesha dagaalka ka socda, iidaal ha ahaato ama dhankaan Daynuunay, waxaad aragtay ciidamo Soomaaliyeed oo la dila aragtay oo dhintay minaha. Marka maxaa ma qarinaysaa oo ma waxaad leedahay labaa dhimatay, markii 20 dhimatay laba Soomaali ku dhimatay maa leedahay? Wixii la ogaan karo oo la iska daba imaan karo berisoo. Marka ma imaanayso in saxaafaddii la aamini waayo oo la yidhaahdo raggan waaba wax propaganda iyo been ku shaqeeya oo shalay inta 20 laga dilay laba sheegeen oo qura, inta kalena ay qariyeen. See lagu aaminaa berri marka mustaqbalka?
Fiiri, dadku waxay rabaan, aaminaadu waxay ka bilaabataa dadku waxay ku qancaan. Dadkuna waxay ku qancaan inay ogaadaan wixii naftooda dan ugu jirto iyo wixii khataro ugu jirto.
Laakiin qofka haddii
Markaan soo sheego 25 askari oo meyda aan yacni sawirkoodii keeno, haddii la dilay 25, haddii la dilay, maamulka waxaan leeyahay 25 askariyaa meydkooda meeshaan yaalla ya inaan publish gareeyo maxay dadkayga u geynaya horta kow?
Maxaa ka imaan kara?
Maxaa ka imaan karo? Haddaan aan qariyo maxaa ka imaan karo? War haddaan sheego 25-tan la dilay, waxaa laga yaabaa nimankan inay waraysi ay siiyeen idaacad kale ay saddex ku sheegeen. Ay dhaheen saddexaana la ka dilay, inta kale waa cidahooda waa u sheegeen, waxay leeyihiin wiilkiin waa dhintay, laakiin public waxay dhahaan saddex bisaa la dilay. Haddaan marka aniga soo qaado sawirkooda soo yaan la dagaalamay, yaanu publicity u sameeyey, cadowgaan u sameeyey, absolutely anything oo waddankayga sharaftiisa aan ku ilaalina, dhaqaalihiisa aan ku ilaalina. Interest dhaqaalaa jiro, waxaa jira interest diineedaa jirto, interest dhaqanaa jiro, interest diin xuduudaa jirto. Intaba waxaan ka sheegaa waxa ugu muhiimsana dadkayga dan ugu jirto. Hadday dan ugu jirto in 300 sheego waa sheega.
Marka soo lama dhigi karo journalism loyalty-ga ama daacadnimada journalistiga waxay ku xiran tahay duruufaha jira?
Journalistuhu wuxuu ku xiran yahay interestiga dadkiisa iyo duruufaha markaas.
Duruufaha markas ka jira Hadday qabato marka in dalkiisa la soo weeraro waa another issue, arrin kale waay.
Waa
Markii uu meel kale laba wadan oo waxba ka dhexin uu ka warramayana waa inuu ahaadaa mid dhexdhexaadka ah.
Waxay ku xiran tahay siyaasadda waddankaadu ku leeyahay, waddankaas dhexdhexaad kama noqon kartid.
Okay, Cali Suhaye.
Horta aan ku soo laabana mawduuca. Haddaad maanta oo dhan lalaay kuwa la dhashay walaalahayga qaraysaas wax weyn ma aha, laakiin waxaa wax weyn ah. Horta waxaa dhan maxaa u sababa? Waxaa dhan la isweydiiye waay. Waxaa dhan maanta ka taagan conflict ka taagan, ani waxaan aaminsanahay in media ba sabab u yihiin, waayo habeen kasta waa aragtaa waxaa la sameeyey barnaamijyo fara ku dirra, barnaamijyo fara ku dirra oo xikmad badan aan xambaarsanayn, ya oo aad u moodaba in lagu siiyo shakhsiyaad gaara mudnaanta. Ya aniga weligii ma maqal barnaamijyada dhacdooyinka waxyaaba ma laga sheego wax habeenka Ma maqal weligii aqoonyahan lagu wareysanayo oo developmentiga dalka looga horumarka looga wareysanayo, sheekh lagu wareysanayo maqal ahludiin weligii anima maqal.
Aha, sagaalkii markii fidnimo idaacadaha. Sax. Intaa lagu dhintay, intaa la isku dilay, intaa lagu dagaalamay.
Weli ma maqal. Ha, waxa un baa laga sheekeeyaa iyo hebel saas waay, nin aan wax ogeyn waxaa la door iska qayliyo, subax iska jiifayo, markuu soo kaca telefoon loogu wax jawiga baa la socon Oo bulus loo sameeyo, hebel hebel oo wasiir hebel kaasoo hebel oo nin kale oo door waxaa saas iskala joogo, waxba aan ka ogeyn ba arrimahan.
Oo publicity loo sameeyey isaga.
Waxa aan horta waxaan u arkaa saxaafaddu aan iska warqabin, saxaafaddu aan mabda' lahayn, saxaafaddu hadda wax u sheega la saxaafadiyo aan soo barnay ethicska iyo ma taqaannaa wax Anshaxa saxaafadda aan soo barno, professional aan wada ahayn oo maqlay hebel haddii hadalka day waxaa arkaysaa nin weriyaho nin kaloo mas'uula si baas wax oo maanta oo dhan wax hadal ku celinaya.
Anshaxa saxaafadda. Aan ahayn baa.
War fiiri hadda BBC do kaleeto 30 daqiiqadood day u baad haashaa si markii ugu dambeysay.
Dooda.
Ah, 30 daqiiqadood ha.
Ah, barnaamijka dhan.
Fiiri 30-kaas aad arkayso wax la soo timetable loo sameeyey, wax anaa ku jirta danta Ingiriiska ku jirto, danta Yurubta ku jirto, ma fahanti? Weligaa ma maqashay wax leedahay homeless people oo New York degan, dad homeless people wato?
Never, never. Ma la maqlo.
Ya dee intee kun yaa ka jirto, ma sheegaan.
Lama sheego.
Marka saxaafadda horta waxaa fahamta marka hore nimanka ganacsatada ah u badan yaa ee media samaysta. Horta waxaa fahmaana dhihi lahaa marka hore ee doorkii wasaaradda iclaamka ama faafinta ee maxkamaduna ha muuqato, ma muuqata weli. Markaas waxaa dhihi karaa associate midaysan oo dadkooda awareness u sameeya, dadka wacyigelintana been loo sheekanay maaha iyo si kalente dadka waxaa looga si sahlan wax loo geliyo si sahlan. Ya Radio Muqdisho waxaa yaalo suugaantii taalo, Waxaa yaalla khudbooyinka madaxda taalo, dagaalada sababta waxaa jeeda intaas kale loo shido.
Keliya bis.
Intaas kaliya ku filan.
Waa ku filan baa.
Ha.
Wixii diyaarsanaa duubnaa.
Hal loo fasaxo fanaaniinta, hal abuurka weliba abwaaninta waa joogaane, hal abuurkooda ha loo fasaxo.
Ha loo fasaxo.
Fanaaniinta inay heestaan ha loo fasaxo.
Aan ku Aan kusoo laabano.
In jiidaha la geeyo ha loo fasaxo. Radio weliba in wax sheega ha loo fasaxo.
Aan Caliso, aan kusoo laabano saxaafadda.
Hay.
Waxaa jira barnaamijyo ka baxa caalamka, ha ahaadaan idaacadaha ugu waaweyn sida BBC da oo kale, VOA da oo kale. Waxaad arkaysaa subaxii hore waxaa laga hadlaa barnaamij loo yaqaano BBC da oo kale, Network Africa oo kale, VOA da oo kale, Day Break Africa ay u samaysteen. Sidaas aad arkaysa laguma sheego wax ama nabad ama
War maxaa soo wadaa? War soo waayay, maxaa soo qabana?
Haye.
Warkaagana ha ahaado nin hebel iyo meeshiisa, hogaamiyaashiisa iyo kooxiisa.
Meesha dagaalka meesha ka dhaca meesha iyo
Oo haddana markaa warka samayso gadaal ka xumeeyo sida uu sheegtay iyo sida ay tahay gadaal uga sii lifaan. Marka Saas waay, ha.
Adiga isku lugay. Waa usoo uguli usoo laabanaynaa, balse daawadayaal, iminka aan ku yarnasano qadar yar oo adeega bulshada ah. Naga xiro mikrofoonada. 5taas daqiiqa macnaha aan ku xiraynaa moha iyo rugaa xiraynaa.
Oh my God, man, it's too hot meeshan.
No, okay waay.
Ayaan xagga taga oo qabowga.
May, okay waay, okay waay.
Maya, rubis daqiiqadaas
Barnaamijku waa in la fuguraa, dadka media iskale ma yaqaanaan.
Ma yaqaan, ma yaqaan.
Bahashaan aan nabadda lagu soo qaadin.
Aniga hadda tan waxaan soo qabaa Media imperialism.
Qiimaha ilaa nabadda.
Media imperialism.
Waa inta ka hadlayna waay.
Media imperialism.
Marka qaabkii lagu diriraya ayaga un bay qaateenba.
Media imperialism.
Ugu dambeyn waxaan kusoo xiri doonaa in loo baahan yahay in la isfahmo.
Waxbarashadii.
Hadda fiiri.
Iyo
Kulan joogta la yeesho.
Hadda Aljazeera waxay joogtaa laba Dadaan ogeyn inay laba dhinac joogto.
Laba dhinac joogta.
Ya waxay helaysaa
Xaggaas wixii ka jiro iyo wixii ka jira.
Intana way helaysaa. Waddankan business u timid moogiye uma imaan islaamnimo iyo inay war gadato waddankan u timid.
Inay warar gadato waay,
Marka waxaa laga dhadhacsiiyey maxkamadaha Inay islaam oo
Islaam, islaam waay.
Alla dartiis.
Islaam inay alla dartiis inuu yahay.
Waa wax hadda aan rabnaba waa afrina.
Ha, marka waxaa la rabaa fiiri media meeshan jiro inay isku yimaadaan, ya inay lahaadaan hal cod.
Waqtigeeda.
Waa kaa.
Ya.
Haddii media hal cod yeelan waayo, wax jira male.
Hadduu yeelo waayo dadkana dagaalkan xataa in lagu guuleysto xataa maarata ya waa wuxuu noqonaa 50-50.
Kala bar waay.
Kala baruu noqonaa. Marka sidee, maxaa xal ah? See xal lagu gaaraa? Saan xal ma lagu gaaraa? Inaa adiga aa wax sheegto, aniga aan wax sheego, aan warka aan kaaga hormaro.
Waqti maxaa noo haray?
Ya.
Waqti maxaa noo haray?
Ani arrinta oo hadda ya magaaladana ku bartay waa
Waqti maxaa noo haray? Waqti aan
Hebelaa challenge garayna.
Maya, in maaragtay oo hadalaa lasoo helaa, hadalka marka lasoo helo ma ka fiirsanaysid idaacada marka aad dafayso way ku hormaraya.
Warkii waxaa la hubintaa.
Warkii la hubin oo wax jira mahaya. Anaga ku hormarnaa la dhahay, anaga Idaacadaha kale anaga naga war waxaas maxaa waay?
Anaga kaga horreynaa. Warka adiga iskale dhacdo waa jirta waay.
Ha, waxaa la rabaa fiir.
Iyo hebel hebelaan wareysto maanta hebel.
Marka aan kaga hormaro intii loo cararayo aan qalad
Hogaamiye ku-xigeenka markuu joogo, waxaan la yaabanahay nina aniga adaa isdagaalsan ya anaa leesoo wacaa.
Ka waran.
Kana waa la wacaa, qadkaa laisku soo gelinaa.
Meesha dagaal.
Dhegeysanaynaa, waa iscaynaynaa. Waxaa laga yaabaa inaa markaas madfac isku gelino.
Berri tomorrow kale ha isku bilaabaa.
Inaa isdagaalnaa laga yaabaa. Maxal miyaa taas?
Horn Africa waxaa ka dhacday Horn Africa.
Afrique saas sameysa.
Studio gudihiisa aa la isku gacan qaadi gaaray, la isku istaagay.
Waxaasoo kale maa mogta wax oo just journalism lagu tilmaami.
Ma isku dir waay, waxaan waa isku dir waay.
Haddana journalism wadani maaha.
Ma aha. Waxaa rabaa waxaa rabaa wixii koobiyeenayn haa, waa isku dirka.
Reer galbeedka ka dayanaya, reer galbeedka. Koobiyen waaye, koobiyen reer galbeedka.
Laakiin localka
Kale aan dib ugu soo laabano barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay doorka saxaafadda iyo weliba xilliyada dagaalka. Waxaan siinayaa saaxiibkay Guuleed oo isagoo macnaha hadalka qaatay markaas oo ka hadlayay qaabka koobiyeynta waxyaabaha caalamka ama saxaafadda caalamka ay kula dirirayaan wadamada Africa oo ay usoo qaataan barnaamij ahaan, taas oo ay ku burburiyaan isla shacabkii ay u adeegi lahaayeen. Haye Guuleed.
Horta kow waxaan dhihi lahay hal erey hadda ugu dambeeya soo dhahdeen. Qofa waxaa laga yaabaa in loo dira hadal uu soo waayo. Ma jiro journaliste war soo wey kara jira, ma jiro. Haddii taaska lagu soo leeyahay Cali soo warayso, waa soo wey kartaa, laakiin inaad barnaamij soo weydo Suurtagal ma ah.
soo samaysaa.
Waxaa laga yaabaa reer Carbeeda oo laamiga nus saaca taagnood bas iska fiirinaysay ee markii dambe xoog ku goysay, waa barnaamij khatara. So
Laakiin waa haddii qofka meelaha aad u shaqayso meelaha uu ka aqbalayo, soo
Hadal sooma weyn kartid.
Ay waa tahay tusaale.
Okay, taas waa kusoo dhaafay. Waxaan rabaa inaan media, waxa la yidhahda media imperialism ama gumaysiga saxaafadda oo directionka maanta u socdo haddaad fiiriso, powerka ugu weyn adduunka la isticmaalo inaan ka hadlo. Miidiyada reer galbeedka ay isticmaalaan, waagii hore reer galbeedka waad og tahay, dunidaas dadka caddaanka ah waxay u yimideen dunida saddexaad, way gumaysteen. Qofka caddaanka ah wuxuu mar kasta ka sarreeyaa qofka madow.
Madow, ha.
Waa la addoonsado, xoolo camalaa loo lahaan jiray. Adduunka marka waxbaa isbedelo, waxa la war dadka lama yeelan kare. 1800 waa tii la xoreeyey dadkii iyo 80-kii inay hadan malayna. Markii dadkii la xoreeyey, ilmihii iskoolkii isla aadeen, yani moo la socdo, waqtigii la socdo, la socdo, dadki way isku darsamayaan. Jiilal waxaa soo baxay aan kala saarnayn oo isku mid ah.
Laakiin ilaa hadda caalamka meelaha gaar waa ka jiraan waxyaabaha noocaas oo kale ah.
Yani Inta badan waa lagu caayaa waa lagu caayaa.
Weli wadamada ugu waaweyn sida Ameerikaanka oo kale iyo Lagu xantaa.
Ha, waa lagu caayaa, laakiin wax publica ma aha. Okay, ilmihii markii cunuga uu aamin inuu ninkan madowga waxba ahayn oo gabadhii madow guursanayso, ninkii madow guursanaysa, waxaa la yidhi waa in la helaa means kale ama waddo kale oo dadkan inay dadka ka hooseeyaan Lagu tuso.
lagu tuso.
Okay, maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey in la yidhaahdo markaan sawir positive ma laga soo qaadi karo dunida saddexaad.
Negative.
Negative inuu mar kasta ahaado.
Burbur, dagaal, colaad, cudurro.
Africa laga hadlaa. Africa, qofka Europeanka markaad tirahdo Africa, kow maxaa kugu soo dhaca? Runka sheegaad leedahay Africa. Markaan Africa kura maxaa kusoo dhaca? Cunug calool weyn, diif badan, islaan oo maqaar duq meel fadhiso oo wejigeed tuqso ku carcaraa, yacni oo insaan u ekayn, iyo midba alaab madaxa ku watoo qaxaayo.
Oo la laabmay.
Aw the beautyga Africa xaggee aadi? Safarigay mar tustusaan. That means waxay ku soo celcelinayaan, waxaa la rabaa in maskaxda cunugan jiilashan soo koraya lagu joogteeyo hooseynta dad qofka madow. Yaan la adeegsanaya? Saxaafadda la adeegsanaya, laano militariga xoogaa waa la dhameeyey, inkastoo hadda annagana laku wado. Waxaa la yidhahdaa marka joogteynta gumaysigii oo loo isticmaalaya saxaafadda.
Saxaafadda.
Idaacadaha reer galbeedka kuwooda internationalka iyo kuwa localka way kala duwan yihiin, isku color ma ahan TV-gooda. Xayisiinta isku xayisiin ma gasho, backgroundka hataa oo gadaashooda Isku midab ma aha.
Isma laha.
Waxaa loo gadaa qofka dunida saddexaad jooga, waxaa loo iibgeeyaa sawirada Hollywoodka oo kale. Yani waa imperialism, waa maskax lagu doorinayo dadka inay aaminaan waxaan caalamka ka jirin. Qofka Soomaaliga ahay wadankan jooga haddaad tirahdo Maraykanka, New York haddaad tirahdo, picture kusoo dhacaya waxa weeye Janno adduun.
Waa janno adduun waay.
Aksar weligiisna ma tegin. Muxuu ka arkay? Hollywoodku ka arkay.
Waa loo xayeysiiyaa.
Waa loo xayeysiiyey. Waxay soo safriyaan marka sawirkooda ugu quruxda badan. Weligood ninkooda madax alaab ku wato meel jiifo tuugsana ma keenin. Haddaad aragteen streetka New York iyo London, subwayada way tuugsadaan. Waxay soo dhoofiyaan marka sawirka the best.
The worst noo qariyaan.
Maxay inta ka qaadaan?
The worst.
The worst ay ka qaadaan.
Kan ugu
Kenya hadda magaalo dhisan waaye markii East Africa laga hadla. Xaafad la yidhaha Kariakoo ay keenaan everyday oo islaamu dharka gacanta ku dhaqanayaan iyo saabuun islaam madaxa ku dhaqaysa iyo meel jid qashin socday ay ag fadhiya.
Isku rarna. Townka iyo quruxda
Aawa magaalada quruxdeeda? That means Waxay
Luxurious castle houseska.
Ma laha.
joogtaynayaan xumaanta dadkan. Maxaa la isticmaalaa? Idaacaddii. Aawe dhexdhexaadkii? Aawe cadaaladii? Okay, ma jirto. Thirdly, waxaan usoo noqonaa markaan waxaa la yidhaahdo maxaa ka dhexeeya, maxaase lagu midayn karaa wariyaasha?
Wariyaasha saxaafadda iyo suxufiyiintaba.
Iyo suxufiyiinta. Waxaan isla leenahay waa maxay horta? Haddaan meel ka wada shaqeyno aniga adigu, maxaan isla leenahay?
Maxaa naga dhexeeya?
Waxaa naga dhexeeya shaqada aan wada shaqaynayno, soo ma? Waxaa naga dhexeeya shaqada albaabkan la furay inaanaan wada gelin, saacaddaas inaan ka rawaxno, inta saacadaas aan shaqayna inaan shaqeeyo, shaqadeenu inay jirto, laanno haddaan kambanigaasu jirin mushaar ma qaadanayno. Waxaan ilaalinaynaa policyga iyo sharciga iyo jiritaanka kambaniga, soo ma? Xisbiyada siyaasadda Ingiriiska oo kale markaad soo qaadato ama Maraykanka, waxay ka midaysan yihiin dalkooda inay difaacaan. Haddii qolo ay samayso siyaasad kasoo horjeeda, hadda Bush oo kale oo ku xadgudbay, wax Maraykan isku raacsanaa maahan, haddana waxay dhaheen waxaan taageeraynaa wiilasha iyo gabdhaha qalabka sida ee militariga ah ee ka dagaalamaya waddanka furmaha.
Ee ku sugan Ciraaq. Ciraaq, Afghanistan,
Laani kuwaasaa moraalkooda inaan dhisnay nagu tahay, annagoo kasoo horjeeda siyaasadda waddanka. Way isku raaceen, soo ma? That means maxaa ka dhexeeya? Waddankaa ka dhexeeya.
Dantaa ka dhexeysa waddanka.
Laakiin siyaasadda way ku kala duwan yihiin. Journalistaha waxaa ka dhexeeya dalka iyo dadkaa ka dhexeeya. Haddaan marka isla ogaano inaan waxaa naga dhexeeya waa maxay, guriga hooyadeen inay noo duceyso, haddii aan isla fahamno, hooyadeen waan ka wada ducaysanaynaa. Adiga biyo keen, ana badaran keena, aniga maraan u keena, albaabkaan ka ilaalinaa.
Macsalaam.
That means waxbaan ilaalinayna. Laakiin haddaysan jirin wax naga dhexeeya aniga adiga, qof bacadku rabo goosana.
Ma laha.
Waxaysan fahamsan marka journalistiyaalkii waxa ka dhexeeyey, roolkii citizenkay iloobeen, mas-uuliyaddii wadaninimo ayay ku kala leexdeen. Marka inuu yidhahdo waddanaan leeyahay, adna waddanaan leedahay.
Haddii uu ku xadgudbane, waa in shacabku ciqaabaan oo aniga la igu barto inaan ahay ninka dalka u taagan, kaasna berri shacabka ay ku qabsadaan.
Haye, Calisow.
Okay. Aniga waxaan usoo laabanaa qodob ku saabsan doorka saxaafadda iyo sida loo midayn karo. Ani horta marka hore wariyaashii Muqdishoan kamid ahaa, idaacadda isna ka shaqeynaya. Xamar waxaan ka tegay 2002 15 October, waa markii shirkii Eldoret oo ka furmayay. Waxaan isku heystay inaan kamid ahaa wariyaasha ugu khatarsan magaalada, sankan kor u taagay. Ya newska saan ku raadina ilaa ogaay waxyaaba qajaraaraf oo hadda markaan dib u fiiriyo asla yaabo ka tiirayo.
Wadaad kula qurxanaan laakiin.
Yaa ila qurxaan ahaa. Waxaan dhahay, war maada dhegeysata ninka aan u naqdiyey maanta asmaacata markaan wareysanaya saan u naqdiyey iyo saan hebel aan madax isugu geli markays. Waxyaaba noocaas aan ahay, laakiin maxaa marka dambe anoo shirka jooga aan baxay oo aan inta badan soo maray dunida saddexaadna waa maray, inta laga bilaabo Senegal waxaan soo maray dalka saxaraha ka hooseeya afka Faransiis ku hadla oo dhan aan maray. Waxaan ka mid noqday xilligaas koox la yihahda Reporters Frontières, ninka la yihahda Suzanne Francisco la socono. Waagaas waa kaarka gaduud marka la siiyey, kaarkaas gaduud la siiyey.
Kaarkaas oo saxaafadda.
Kaarkaas Saxaafadda la siiyey, haa, press. Marka maxaa jiro? Maxaan soo arkay? Xitaa markaan Yurub tegay maxaan ku arkay journalism shaqaa ku shaqeeyaan. Waxaani ma aha meel Muqdisho, waa meel la yaabta waay, waa caasimadda dalka Soomaaliya. Haddana wariyaashii ma aha saaxiib, ma aha kuwo isku fikira, ma aha kuwo wax isu siyaadiyo, ma aha kuwo kala faa'iidaysto. Ninkii weriye ahaa waxaa laga yaabaa inuu nin degmada madax ka ah ama ganacsadaha oo saa isugu tiiriyo oo uu habeenkii lasoo sheekaysto, wuxuu rabana uu subaxi sheego. Ka horumarka dalka maaha. Ya ninkii weriye waxa laga yaabaa inuu waxaanba faa'iidaba dalka ulahayn uu maanta oo dhan qof waxayeysiiyo oo yidhaha waxaasa wax fiicana ma aha. Hadda usan laaban arrintan ku saabsan marka Muqdisho, waxaa muhiim inay ogaadaan kooxaha iskale warbaahinta Muqdisho in haddii dalkan lala wareego aysan sii jiri karin. Horta taas waa in la ogaadaa. Haddii maanta ciidamada Etoobiya ay qabsadaan Muqdisho, wax la yihahdaa anaa FM-ka iskale iyo hay-ad hebel intaa ka qaataa iyo waxaa ma jiraan. Waxaa jira hadda markaad dhegeysta idaacadaho kaleeto barnaamij ka baxa, sida barnaamijka la Focus Fightka oo diimaha looga sheekeeyo, Outlooka oo Baadari qaniis noqday iyo waxyaaba aan fiicnayn oo dhaqanka cunugeera dhaqan loo keenay waxyaaba oo markaad dhegeysato la yaabaysaa jira.
Outlook, absolutely. Axadda oo kale Timkii kaniisadaha taa marka
Waxaa kaloo jira waxyaaba hadda la dhihi karaa dhaqanka Soomaalida ma laha, sidii gabar yar oo soo waca telefon iyo hees kaale iyo hees, hees hebel ku qaadaa meeshii gabadha. Taa lafteeda waxyaaba laga tiiraya waa. Maxaa kaloo jira haddana? Waxaa kaloo jiro iyagiyo ku tartamaayo wax aanan muuqanba, aniga hebel aan wareystay iyo warkaas anaa soo hor helay iyo waxa oo aad u moodo inay iska warqabin. Waxay ku guulaysan waayeen. Waxaa dhacday, aniga RSF ka ku jiray, in la yidhi saxaafadda Soomaaliya ururkiinan intaasoo fanaa la siinaa, qaabka shaqeeya structure noo diyaarinaya. Waxaan ku yidhi saxaafadda Soomaaliya annagaa nagu siinay fanke, saxaafadda intaan u tagno aan soo dhisano annaga oo ragga iska lahay media aan la shirnay, wariyaashii professionalka ahay. Lama rabo, waxaa la rabaa in annaga ayna wataan oo hal qofa oo Daahir Cabdulcali Sooba la yidhaahdo saxaafadda adaa masish kaligaa, saxaafadda adaa masish kaligaa. Dadkan aad aragto hadda Muqdisho marka la yidhaahdo, waa la ogyahay dadka media kale waa dad isku reera oo isku ilmacdeera. Waxay awood laayihiin inay midoobaan Oo hadda ay samaystaan, mataqaana taas waa nasiib darro.
oo hal dalad ay samaystaan.
Waxay leeyihiin nin weriyaha kasoo tagay idaacaddaas, idaacaddeedu yimid maanta challenge-ga intaas u arkaa warkaas anaa kaga hormar idaacadda. Markaa warkaas sheegaa ma dhegeysanaysaa, kadib idaacaddaa sheegtay waxaas uu arkaa. Wuxuu sheegay waxay yihiin ma oga, saameynta uu yeelan kara ma oga, diiniyan, akhlaaqiyan wuxuu yeelan kara. Hadda waxaa muhiima in la helo.
Aan ka dhex galo meeshaas.
Haye.
Inta sida qaabka loo midoobi karo inaan fiirin, aan ogaa isla garanno marka hore waxyaabaha habboon in bulshada loo gudbiyo maxay yihiin. Ma dagaalo dhacay iyo burbur iyo colaad, ma warkaas ma in lagu xiiso geliyo bulshada, mise waa in loo gudbiyo barnaamijyo caafimaad, waxbarasho, nabadgelyo, horumar, dhankaas targetka la saaro? Macnaha marka wax hore la gudbinayo, marka hore inta ku heshiino, kadib qaabka aan ku midoobayna aan ku heshiino.
Hadda tusaale waxaa kugu filan dalkan hadda bal fiiri Muqdisho xilligiisay ahayd 2000 iyo hadda say tahay. Hadda goobihi waxbarashadaa jiro, goobihi caafimaadkaa jiro, maalin walba horumar dadaa burooyin laga qaada.
Laakiin saxaafadda way ka hurdaagta, soo maha?
Saxaafadda Saxaafadda kama hadlaan.
Ma buunbuuniyaan. Iskuulo badan haddaan fiirino idaacadda Haddaan fiirino idaacadaha oo kale, barnaamij waxbarasho idaacadaha, barnaamij waxbarasho wax soo qaato waa yaryihiin.
Saxaafadda waxaa u daran. Laba nin oo kale waa Hadda fiiri tusaale ahaan GBC oo kale. Caaw haddii ka waran jaamacadda Muqdisho iyo jaamacaddan kaleeto, mataqaanaa, Banaadir intay yimaadaan rag macallimiin ka socoto ay habeen walba bixiyaan cashar, ama maalinta markay casharka bixinayaan ogolaadaan in TV-ga tago oo laga duubo ayagoo casharka bixinayo oo kadib laga daayo telefishinka.
Laga soo qaado. Bulshada looga faa'iideeya.
Maxaa dhacayso anoo aanan heli karin school fee oo la rabto ama la rabto oday oo reer afar carruur wax leeyay xaas oo nolol maalmeedka la rabto.
School fee ama university fee
Yaa waxaan ka faa'iideysan karaa inaan GBC guriga intaan ama cidriskii u tago, aan ilaa GBC kasoo galaysa casharka jaamacadda caawa.
Qaab correspondent.
Waa la soconaya, haa. Marka waa qaadanaya, ma fahantay? Ma jirto. Wuxuu ku leeyahay markaad tirahdo maanta arday qalin jebisay kaalay, waxaa lagu leeyahay lacag meeqa bixinay aan ku sideyn.
Sharuurtii ah.
Sharuurka ah, war sharuurka muxuu yahay? Media adduunka ma jiro sharuurka SS bixi media. Asaa lacag bixiyey. Ya intuu u tago uu soo wareysanaya, uu hebel hebel lacagta soo siiyo ku leeyahay. War nin intaa u tagto soo wareysata $100 ku siiyey, maxaad ka sheegi karaysaa?
Wixii uu rabo.
Maxaad se su-aal weydiin karaysaa? Ninka qorshe u socoto waa inuu $100 wax lamida ku siiyey iyo $50. Ya marka in capacity building loo sameeyo.
Marka shaqada saxaafadda ma u muuqataa in shaqadii ay sharuurka ka hormartaba?
Ha, shaqadaas ha. Subaxda wuxuu kusoo kacaya intee waxaa laga yaabaa halkaanoo dhibaato fara badan ay ka jirta ama hooyo ku dhashay Inuu ka tallaabo oo uu aado nin kale oo qori wato ama Ganacsadaho mataqaanaa caana dhacay wax noo keenay inuu kasoo qabtaa.
inuu ka tallaabo. jeebka gacan ku haysta, lacag ku haysta. oo sharuur
Maba dhihi karayo war caanaha ayaa insurance kuu siiyey intuu weydiiyo ya.
Marka sidee, marka maxaa habboon in loo gudbiyo bulshada?
Waxaa habboon bulshada in loo gudbiyo wax horumar ka hadlayo, wax ka hadlayo horumarkooda, ama waxbarashada ha ahaato, dhaqanka Soomaaliya ha ahaato, wax kasta waa in la xasuusiyaa bulshada. Waxaan oo dagaalka iyo colaadaha iyo hebel hebel waxay fiir maanta maxkamadaha waxaa la ka dhinac dagaalamayo raggii warlords la shaqeynaya. Waxaan ognahay markuu dagaalka socday rag badan oo warlords ahay yaa maxkamadaha kusoo biiray oo maanta maxkamadaha la shaqeeya. Micnuhu raggaa waxaa laga yaabaa inay ku siyaasad ahaayeen, hadda raggaa soo laabto, dibadaha kasoo laabto, inta marka hore carrada soo laabto maxkamadda la shaqeynaya. Marka waxaa loo baahan yahay in bulshada isku tashkiilo, nabadda laga shaqeeyo, sida colaadda looga shaqeeyo yaqaan, in nabadda laga shaqeeya muhiim, in horta las arko, saxaafaddu is aragto, ay hurdada ka kacdo, wasaaradda iclaamka ee maxkamaduhu warfaafinta dadka qaabilsan inay iyaga mas-uul ka saaran tahay.
Intaas kaas aan u dhaadhicin, aan siiyo saaxiibkay Guulada isagana waxyaabaha la habboon in loo gudbiyo bulshada ama saxaafadda ay ka hadasho.
Horta niyow, waxaan dhihi kow ka hormari lahay saxaafadda Soomaalida. Waxaan umaleynaya BBC da aabba u ah, inta badan dadku ay fiirshaan, Ay koobiyeyaan.
ay koobiyeyaan.
BBC dana waqtiyadii dadkan ay soo hana qaadeen waxaan umalaysaa inay danaha Soomaalida kasoo horjeedi jirtay, oo laba qofood oo la isku diro iyo laba qofood hadal loo kala qaada iyo hebel hadal lagu xumeeyo, lagu dhajiyo.
Heer dowladdii hore ay gaartay inay mamnuucdaba.
Inay mamnuucdo ama dowladdiiba iyada burburkeeda qayb Markii la yiraahdo.
ay ka shaqaysaba.
Waxaa malaysa marka dhalinyarta weriyaasha inay isku dayayaan inay raggaasoo kale roolkoodii qaataan. Waxaa la yidhahdaa hebel yaa ugu su'aala adag BBC da hebel, aniguna sidoo kale inaan weydiiyo.
Ha lagu aadiyo.
Yani maantoo dhan weydiiyo. Waxaa la sheegayaa sida wararka la isla hayo, waxaa la isku hayaa, waxaa laga warqabaa, waxaa la isku, it's not necessary qofku inuu yidhaahdo dadka in loo gudbiyo. Maxaa muhiima horta?
Maxaa muhiim ah?
Haddii maanta la yidhahdo dad kasoo qabo dada meel lagu afduubto, guriga dad lagu afduubto, dadku way ogaadeen gurigaas inta lagu afto loo sheegay. Maxay danaynayaan? Waxay danaynayaan dadkii in la sii daayay iyagoo nabad qaba.
Ha, iyagoo nabad qaba.
Intaasi qof kasta intaasoo sugaya.
oo Daninaya.
Ha, ninkii yaa maarata isagoo meesha ku jiro daansi ciyaaray, ninkaasoo meesha ku magasaxa cabi, dadku they don't care. Waxay rabaan ninkaanu dadkii wuu sii daayay iyagoo nabad qaba. Okay, ka sheekay marka ninkan inuu dadka soo nabad qaba sii daayay. Saxaafadda marka waxaan jeclaan lahaa dhalinyarta journalistayaalka ah ee Soomaaliya jooga inay ayaga own style samaystaan oy dhahaan, "This is my style, anaan iskale, ma aha in hebel hal ku gubo maantona ku xoqo, laakiin this is my style, hebelaan wareysanaya, dadkana waa isbari kartaa."
In loo tartamo macnaha waxyaabaha bulshada
Iyo inay ku dadaydaan saxaafadda reer galbeedka.
It just bilay qaadane Bilay qaadane inaan isbaro dadka.
Ku dayashada faraha badan.
Oo marka barnaamijyo waxtar leh bulshadii, macnaha nin kasta uu horseedo.
Dadka maxaan u gudbinayaa marka? Dadka waxaan u gudbinayaa maxay u baahan yihiin dadku maanta? Waxaan soo ogaanaa issue ah, waa fikiraya meelaan istaaga, waxaan soo ogaanaa issue ama arrin muhiima oo dadku ka jiifaan aan soo ogaanaya. Maxaa ka mid hadda barnaamijkiinoo kale? Hadda ani waxaan leeyahay TV-yadoo kale in la yidhaahdo waxaan samaynaynaa waxa la yidhahdo aqoonta guud ama general knowledge waxa la yidhahdo aan jaamacadaha u qabana. Jaamacad kasta waxaan ka keenaa laba arday ama hal arday. Tartanan dheegin su-aalahaas inay ka jawaabaan. Jaamacad heblaa Ha, jaamacad heblaa ku guuleysatay.
Kedis ah.
Jaamacad kasta waxaan keenaa inay yidhahdo ardadooda waxaad keentay strategy oo dadkan ay Soomaaliya maxaa the best government is maxay See lagu heli karaa?
See lagu heli karaa?
Arday Jaamacad Muqdisho keenay, qolo kale keenay.
Qabyaaladda see loo baabiin karaa?
Qabyaalad see loo baabi'i karaa? Assignmentia dad siina. Yani way ka soo shaqaynayaan, way keenayaan, way present garaynayaan.
Bulshada u baahanayaan.
Waxaan u wacaa nin khabiira oo ama siyaasi ahaa jiray ama professor aan u wacaa. Waxaan leeyahay, arrintan ka waran, assignmentigan soo samey. Ardaygaan Ardaygaan wuxuu ku leeyahay, "This is brilliant."
Qiimee bal.
Wax cajiiba waay. Wuxuu kusoo kordhiyay arday maskaxdiisu isticmaal. That's waxa loo baahan yahay.
Marka shaqada saxaafadda waxay tahay in bulshada ay u gudbiso waxyaabihii
Wax horumar leh.
Public service waay, dadka inay u Dadkay u adeegto.
Qofka ay ku noolaan karto.
Dadka ugu jirto.
Waxyaabaha kale oo qabiil qabiilka, isku darka dagaalka waa inay gudbaan.
Iyo hibla iyo hees iyo
Waa inay yeeshaan fikir midaysan.
Okay, waa tahay. Daawadayaal, waxaa lasoo gaaray gabagabadii barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ugu magac darnay doorka saxaafadda iyo suxufiyiinta iyo weliba xilliyada dagaalka. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya saaxiibada kale ah Daahir Cabdulle Calisow oo ah guddoomiyaha ururka isutagga suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba saaxiibkay Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo isagana ah nin journalista ah oo madax bannaan. Labadaba waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay casuumaadda ay nooga aqbaleen. Idinkana waad ku mahadsan tihiin daawashadiina. Dhanka farsamada waa Cabdiyare. Sida iyo nabadgelyo. Very interesting wallahi. Very interesting.
Barnaamijka weliba waa la sii Weliba waa sii bursanayna.
Oh, Calisow. Maya, waa joogteen barnaamijyada kale.
Dooda la debate la sameeyaa, debate day xataa intaan ya debate xoogan oo loo soo diyaar garow.
How was it? How was it? How was it?
Wallahi billahi.
Yeah.
Islaama dhaxaa oo second idaacada.
Oh, hadda run ogaanaya, run ogaanayna.
Dadaa dhiig ku kala ka waran.
Ah.
Qabiil loo sheekeynaya dhiig ku kala.
Oh, carrena. Ah, ha, bona sa laba dhagax keensa. Laba dhagax.
God bless.
Hama. Ma waraa la saari jir xilligan?